Allah weyn rabba waaxidood wada taqaaniine, isagaa waduudan tashiga lala wadaagayne, isagaan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsono qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii waliba wawaadax iyo waasac maalinaahe. Alwakiilu magaciisu waa warisan dhimane. Alwakiilu magaciisu waa waarisa dhimane. Ogaado watiin iyo zulsilad weedha hadalkiisa, walcasri iyo walayl iyo ancaam ama wasafaadba, washamsi iyo duxaa iyo kuwirad waylu iyo xaaqa, inta wowga laga qaaday iyo wadartu waa dhaare. Walihii ilaahiyo runtii baan waatan leenahay, wacdigiiyo tafsiirkaaseede waa berka qoraane. Naf waliba waktayleedihiyo wariyo taariikhi, waayaha adduunkuna qalbiga waa walhinayaaye, wadna lama huraan buu noqdiyo waxaan ku seegayne. Warankii Cisraa'iil intaanu waajibkii gudaanin ama uu waddada sohayaan wiishkunagu yeedhin, waysaga haddaynina tan waa layska wadayaaye. Inay dunidu wiig iyo bil iyo tahay waxaan dhaamin, taariikhduna wititi iska too walacsi ku dhaafto, aynu nahay wadaal iyo qariib weerar daba joogo.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى sidii horaan baa la iclaamiyey kelimadii aynoogu magac daray alintisaar lila'imati alabraar ayaynu galabta bilaabaynaa in sha allahu tacaala, oo bisha Ramadaan tahay 28-dii 1434-tii hijrada, ku beegan 5-tii bishii sideedaad 2000, 6-dii bishii sideedaad 2013-ka. Kelimadu marka waxay daba joogtaa bishii Shacbaanaynu soo dhaafnay 18-deedii ama 19-keedii muxaadaro ka baxday masjidka Sigiska, muxaadaradaas oo uu jeediyey Sheekh Cali Warsame Xasan oo ugu magac daray asalafiyatu tacriifuha wa xaqiiqatuha. Muxaadaradaas oo xaqiiqadii ahayd xadgudub ku salaysnayd iyo aflagaado iyo meel kaga dhac culummo dhowr ah oo a'immo muslimiin oo waaweyn ah, culummadaasoo ahaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, alimaam Ibnu Alqayim, alimaam Moxamed Ibn Cabdilwahaab raxmat ullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Muxaadaradu laba qaybood bay noqon doontaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayima maantaynu israacinaynaa in sha allahu tacaala. Fadhiga xiga hadduu alla yidhaahdo waxay noqon doontaa Sheekh Maxamed Ibn Cabdilwahaab iyo wixii laga yidhi ee wadaadku xadguduba u geystay inaan wax ka nidhaahno. Muxaadaradu marka khulaasadeedu waa uu hiilin aynu u hiilinayno saddexdaa imaam iyo tilmaamid aynu tilmaamayno ee akhtaa iyo iftiraa'aad iyo xadgudubyo loo geystay a'immada iyada ah. Haddii alla yidhaahdo in sha allahu tacaala naftuna ay gaadho, waxaa qorshaysan in aan si faahfaahsan iyo fadhiyo badan aynu kaga hadalno adacwa a'ima najdiya, madhabkoodii, manhajkoodii fiqiga ahaa, kii caqadiga ahaa, kii siyaasiga ahaa ee siyaas sharciya ku salaysnaa, waxyaabihii lagu qabsaday iyo waxay gar u leeyihiin waxaysan gar u lahayn. Muxaadaro faahfaahsan hawshaa ku saabsan way ii dambaysaa in sha allahu tacaala, laakiin labadan fadhi waxaan ugu talagalay dhiig joojin wixii la odhan jiray.
Dhiig joojin weeye. Saddexdii imaam baa la wareemay, marka dhiiggii baa burqanhaya. Marka inta dhakhtar weyn lagu dhigahayo waa in lagu sii dhiig joojiyo. Marka haddii aad yar salugtaan qaabka aan hawsha oga hadlo, sidaa weeye hawshu. Intaana kelimada marka gelin, muqadimaad dhowr ah ayaynu ku hormaraynaa. Muqadimada koobaad waxaan leeyahay, markaan uun sheekha dhegaystay muxaadaradiisa laba goor, laba maqaalo hadda ka hor uu qorayna aan akhriyey oo qadiyadda ku saabsan 1300 1430-kii ama 2011-kii uu qoray oo uu siiyey Somali Lyowm ama Somali Today uu siiyey waraysi uu siiyey oo ku aadanaa weerarka saddexdaa wadaad iyo salafiyada mucaasirada ah iyo wahaabiyada ku aadanayd iyo muxaadarada u dambaysay ee lagu qabtay masjidkii wadaadihii Ictisaam. Markaan dabagalay hawshaa oon dhegaystay, wixii iga soo baxay waxaa weeye Sheekh Cali Warsame oo ahaa, saa taqaanaaha dee, ra'iiskii koobaad ee Xarakatu Alitixaad Alislaami, waad garanaysaan baan u malayn, haddana loo yaqaana Alictisaam loo yaqaan, ra'iiskii koobaad ee xilkaa qabtay inuu ahaa baan u malaynhayaa. Kadibna dhowr iyo toban sane iyuu ahaa ra'iis, haddana de waa cudwi ayaga ka tirsan oo weliba raggooda biyo kama dhibcaanka u ah. Markaan wadaadkaa fiiriyey manhajiyadda uu ola tacaamulay iyo qaabka oola dhaqmaa a'immadaas saddexda ah, waxaan is idhi wadaadku cuqdad khaas ah ayuu u qabaa saddexda wadaad. Sheekhu cuqdad ayuu u qabaa saddexda wadaad, waxay ka bi'iyeen sawaan garan waayey. Maxaa yeelay wadaaddihii buu naqdin oo wax ka sheegi oo weerari, meel boogoo la ursadana ma sheegahayo. Yantaqiduhum fii hayri intiqaad, meel wadaaddaha uu ka ursado iyo wax la taaban karo oo ardayga dhegaystaha akhriyaha uu taaban kara kuu keeni maayo, wadaaddihiina waa cunahaya. Marka waxaad kuu degdegahayaa inay hawshu ee hawl kala tahay oo Soomaalidu waxay yidhaahdaan cadhada ama nacaybka yaxaas loo qabo ayaa biyo loo tontoomaa. Marka waxaan is idhi qolyahan jihaadiyiinta ama Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ama qolyo uu ku sheegay asagu takfiiriyen ku sheegay, cadhadu u qabay ayuu wuxuu kula kufay saddexda wadaad, Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo Ibn Cabdilwahaab. Marka waa cadhadii ama nacaybkii loo qabay yaxaas ayaa biyaha loo tontoomaa wey. Waxaa ka sii daran oo ku tusi kara inay cuqda nafsiya jirto, wuxuu wadaadku soo guurin culummadaa saddexda ah nimankay ishayeen ee mushrikiinta u badnaa iyo jahmiyadii iyo falaasifadii iyo ashaaciradii iyo maaturidiyadii iyo qubuuriyiintii wataniyada ahaa oy culummadaa ishayeen, waxyaabahay ku iftiroodeen saddexdaa imaam ee ay ku tuhmeen ama ay ku sheegeen buu soo guurin, laakiin si ree magaalnimo ah oodan dareemaynin oo ninka indheer magaradka ah ama hadalka macnihiisa aan dhuuxin uusan fahmaynin buu u soo guurin. Waxay khusuumtooda yidhaahdeen sidaasaa la yidhi, sidaasaa waana ka tegahaya. Yacnii wuu sallimahayaa oo eedaha lagu eedeeyey wadaaddaha ee dadka muftariinta ee khusuumta ay sheegeen wuxuu ka soo qaaday wax sugan ahaan buu u sallimahaya, ummaddana ugu soo gudbinaya. Muxaadarada muqadimi arar buu u sameeyo ah uu yidhi wax xasaasi aan caawa ka hadlahayaa, waxaydan maqli jirin baan taabanhayaa, albaabo cusub baan garaaci, marka yaan la didin, waxaad qoonsataan haddaad aragtaanna ha laygu sima buu idhi. Idaa marka inaad khusuumtii culummada soo guuriso tuhmooyinkoodii adoo taltiifiyo cibaaradii dabciyey ama yar macjileeyo yar qurqurxiyey, laftirkeedu waa maxay? Wax hore raka hortaa ruugeen unba adaguna calool naqsatay mooyaan macno cusub maadan keenin. Waxaad i odhan kartaan wadaadku cuqdad nafsi ma qabee, wuxuu qabaa shahwatu intiqaadi alkibaar, a'immada waaweyn in la naqdiyo oo layska lalaadiyo, khaalif tucraf, bul fii bi'ri Zamzama fatashtahirti oo kale ayuu wadaadku ku jirta ama yaad dhihi kartaan. Waxaa aan odhan karaa taasi sax ma aho. Hadday sidaa too wadaadku cudurkaa u qabo wadaaddaha waaweyn iyo culummada waaweyn ee in mootan iyo in noolba in la laaca, hadday shahwada iyo dareenkaa uu qabo, wadaaddo kaluu laaci lahaa.
Niman waaweyn iyo a'immo kale asagoo iska lalaadiyey ama balaayo ku sheegay ama dabagalay, maxaa loo arki waayey saddexdan wadaad, saddexdan dhardhaar baashu maxay ugu xidhatay, ugu wareegeysatay, haddii dareenka anugu aan qabo uusan jirin? Si kastaba noqotee, naqdiga asaga wax rasiid ah iyo wax mustanad ah intaan dabagal waa u soo waayey. Tuhmooyin iyo iftiraa'aad hadda ka hor lagu daalay oo laga jawaabay oo la diloo meel la dhigay buu wadaadku soo celiyey, lahjo af Soomaalina ku jeediyey. Qolii ictisaamo haddee baryahan say uga taburu'aan bala'aa wahaabiye iyo salafiyena masaajidkoodii buu la fadhiistay, intii unbuu marka soo daayey. Wadaadka hadallihiisa manhajyada aan ku socon doono af Soomaali badan weeye, macnihii baan soo guurin, xuruuftiisa inaanan keenin bay u badan tahay. Hadalkiisi, nuxurkiisa iyo macnihiisun baa idiin sheegay, kadibna waa naqdinaya in sha Allahu tacaala. Muqadimada labaad, cawaamisha maxaa keenay in wadaadku uu 4 sano ka horna wadaaddaha uu cuno ruugo, ee haddana hawsha uu soo celiyo? Markaan dabagalay, laba caamilun baa ii muuqatay keliya. Caamilka koobaad, sababka koobaadee keenay in wadaaddahan la cuno, ayagana ummadda lagu diro, laga fiijiyo, waxaan isleeyahay waa caamilu asagoo ku sheegay maqaalkiisi hore ee 2011-kii waraysigu u siiyey Somaali Lyowm iyo ruduud ka timid maqaalka tacliiqu u tacliiqiyey. Wuxuu yidhi: xarakatu shabaab watakfiiriyuun istagalluu tilka almu'alafaat wanaxnu waqacna fi taqliidi alacmaa walam na'khud min alkutubi ma yatanaasabu maca waaqicina. Waa xuruuftii wadaadka. Wuxuu yidhi xarakatu shabaab almujaahidiin iyo takfiiriyiinta iyo nimanka unu asagu uu hadda ku kacsan yahayba waxay ka faa'iidaystaan mu'alafaadka iyo kutubta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo a'ima dacwa najdiya, khaasatan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Annaguna iyaga baan iska taqliidinay, saddexdood baan iska daba taqliid acma ayaa haddaan ictisaam nahay ama aan itixaad nahay ama aan wahaabiyada Soomaaliya nahay baan iska dabagallay. Kutubtaa wixii annaga noo cunamaya ama munaasab waaqac annaga ku ah ma aanan ka qaadanay, siday ahayd baan u laqnay daariya dababa balaayaan marka aanu ka dheefnay buu wadaadku taagan yahay. Hadalkaa marka wuxuu kuu ishaarahayaa jihaadiyiintu faa'iidaysigay ka faa'iidaysteen iyo takfiiriyiinta nimanku ku sheegay mu'alafaadka culummada. Faa'iidaysiga asagaa wuxuu dhibay oo u dhaawaco xoqay laabtii Sheekh Cali Warsame. Taa marka waxay ku keentay in wadaadihii uu weeraro oo ayagii markaa uu naqdiyo min baabi isqaati arumuus. Ayagu hadday dhacaan oy dumaan saddexdaa imaam, takfiiriinna waa la dumahayaan, xarakatu shabaabna way la dumi, jihaadiyiinna way la dumahayaan. Marka mas madaxa laga dilaayay ayaga ka bilow inuu isiiya baa ii muuqatay markaan hawshaa akhriyey. Waxaa kaloo ku tusahaya tanfiir buu ku sameeyey maqaalaadkiisaas ta'wiilaadka iyo tafsiirka nusuusta ay a'immada saddexda ku sameeyaanna uu ka hadlo. Wuxuu yidhi: lam nujhid anfusana fi baxthi mawaaqif alculamaa'i almutaqadimiina min asalafi waاktafayna bitafsiiraati athalaatha waqasarna alxaqiiqata cala afkaari athalaatha. Ta'wiilaadkii iyo tafsiirkii nusuusta iyo axaadiida aayadaha ay saddexdaa imaam ka yidhaahdeen un baan annagu naftaannadii ku koobnay, dadaal dheeraada ma aanan bixinin, culamada mutaqadimiinta ma aanan fiirinin, xaqiiqadii iyo caqiidadii iyo wanaaggii iyo shayga dhabtaa oo dhan waxaan ku soo koobnay saddexdaa wadaad waxay ka hadleen hawshay sheegeen. Inaha markaan akhriyay adugu wadaadku waxaad moodaa istifaadatu aljihaadiyiina waltakfiiriyiina wa xarakati ashabaab min tilka almu'alafaat waa sabab keenay in la naqdiyo wadaadahu marka madaxa la jebiyo. Sababka labaad, dalabatulcilmigii iyo culummadii iyo salafiyiintii iyo dadkii tawxiidka jeclaa shirkigana ka baaqsanaya ama la dagaalamayey yaa waxay ku qabaan saddexda wadaad kalsooni dheeraad ah, hiqa mutasaayida bay ku qabaan culummada saddexdaa, manaahijtooda, tafsiirkooda, sharaxooda, ta'wiilaadkooda iyay ku qabaan. Ayagoo marka kale dhanka kale marka la fiiriyo hiqada iyo kalsoonida ay saddexda wadaad ku qabaan aan ku qabin culummada kale la cayniga ama la casriga ama ka dambaysa ama la wakhtiga ahayd. Taana waxay noqotay inuu wadaadku ku tiriyo Markaad muxaadaraynaysa ama aad doodayso inaad nuquusha ku gaabsato, saddexdaa wadaad ku gaabsato, wuxuu ihi waa min alghuluwi fi ddiin. Kalsoonidaa marka zaa'idka dheeraadka ana waxay ku keentay wadaadkii dareen ilaa uu ku tiriyeyba min alghuluwi fi ddiin. Labadaa muqadimo waxaa ii raacda muqadimo saddexaad. Muqadimada saddexaad waxaa weeye, waana muhiim jiddan baa idiin tahay. Muqadimada saddexaad waxaa weeye, maxaa lagu garan karaa manhaju salaf? Waa muhiim jiddan masalada ayada ah. Bima yucrafu madhabu salaf asaalix, dariiqadee, waygee, jidkee baynu ku garan karaa markaad taalibu cilmi tahay ama xaqiiqadoon aad tahay ama nin culummo aad tahay, waxan waa madhab salaf iyo ma aha iyo wuu yahay, waddadee loo maraa, maxaase lagu sugaa? Hawshaa muhiim jiddan weeye. Hadda ka hor baan ka hadlay 2007dii, waa ay jadiididu iswaaleen oo ay celceliyeen waxaan waa bidco, waxaan waa madhab salaf. Baan yaa naqdiyo, waxaan ku iri maba taqaanaan waxa lagu suga hee madhab salaf. Muxaadaradii la odhan jiray salafiyuuna walaakin, salafiyuuna walaakin, waad garanaysaan baan u malay, baa loogu laaban karaa. Midaanu saaxiibo ahaan jiray intuusan jadiidiyoobin oo Maraykanka jooga, yaa in badan intuu qaado isdhiga wuxuu damcay inaan siiyo dariiqadan meesha laga helay. Waa u diidey, leanna waa mutacanit mucaanida, xaqdoon ma aha. 10 sano iyo dhowr iyo toban sano aad ku haysay waxan waa madhab salaf, kanna waa madhab salaf ma aha aad ku haysay, maxaad ku sugaysay madhab salafka? Waxaad ummadda kula dagaalamaysa eed wax ku tabdiicinaysa, salafiyana aad ku sheeganaysay adugu, khayrkaana aad kaga saaraysay. Haddaabad hadda xasaan leedaha naqligaa isii xaggee ku yaallaa? Soo ninay u dhammaatay ma aha. Marka laakiin maantaan ha iska faa'aysa, maantaan siinayaa nuquusha meesha ku jiraan. Waagi dambe markaan asaga samriyey, nibaanu saaxiibbo ahayn oo aminka Maraykanka jooguu soo maray, asna isku fiican yihiin, asagii baa isoo wacay. Wuxuu yidhi waxaan u baahan muxaadarada nuquusha meesha aad ka keentay. Waxaan ku idhi ku siin maayo Maxamedow, kuu dhiibi maayo. Maxaad igu diidaysaa? Anaa garan baa idhi, leanna waxaan dareensanahay hee inuu asagii soo diray. Muxuu ahaa Yunis bn Cabdillah cala markuu Shaafici u yimid su'aalo badan oo adag buu weydiiyey, ogama jawaabin. Markuu muddo cashirka fadhiyey oo u arkay inuu ya taalibu cilmi yahay buu su'aalihii maalinkii yuu si fiican uga jawaabay, weliba ziyaado ugu daray. Markaasuu Yunis bn Cabdillah cala Sadafi, Shaafici ow, maxaad maalinka hore igu diiday? Maalinka hore waxaad ahayd mutacanid, haddana waxaad tahay mutacalim. Yacni dadkaasoo kale waa la samriyaa mararka qaarkood. Marka saasay baashu ku tagtay. Saan marka hadda maadaama wadaadku uu leeyahay waxaan waa manhaj salaf, Ibnu Taymiya manhaj salaf iyuu khilaafay iyo Ibnu Qayim, Ibn Cabdiwahaab warkaa celceliyey, idinkuna aad wahaabiye sheeganaysaan iyo salafiyo, bima yucrafu madhabu salaf waa muhiim inaad iska ogaataan. Madhabu salaf waxaan leenahay muqadimada saddexaad laba dariiq baa lagu ogaadaa. Dariiqna waa ariiq bidci ah oo mutaakhiriin la yimaadeen, Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana uu ka dayriyey, wax jirana aan ahayn. Waxaa lagu ogaadaa binaqli almutawaatir almustafiid aladi laysa macahu mukhaalifun liman huwa fii tabaqatihim. Madhab salaf way markaad leedahan waxaan salafkaa qaba, sidan waa caqiidadii salafka, tan waa ariiqatu salaf, kan waa manhaju salaf, markaad leedahay waa in la helo naqli mutawaatira oo mustafiida oo ay culummo ka soo guuriyeen jamiica salaf, culummadii taabiciinta, culummadii saxaabada, atbaacu taabiciin, hebel baa sida yidhi, hebel bilasaniid wa binaqli almutawaatir almustafiid. Xaggana aan la helin salafkaa laga soo guurinayo aqwaashan iyo caqaa'idkan iyo afcaashan laga soo guurinayo imaamku tabaqo oo khilaafsanna aan la helin. Wa annaqlu almutawaatir almustafiid aladi laysa macahu mukhaalifun liman hum fii tabaqatihim, dariiqada una fiican weeye. Sidaa darteed markaad kutub alcaqaa'id almusnada marayso waxaad ku arkaysaa baabuu imaamku baabaysanaya, ama Aajur ha noqdo, ama Ibnu Bata ha noqdo, ama Cabdullahi bn Axmed bn Xambal ha noqdo, ama Abubakr Alkhalaal ha noqdo, baab buu baabaysanaya. Ama ha noqdo muxuu ahaayey alimaam Daarimi kutubtiisa uu jahmiyada meel ku saaro, Ama kutubta Bukhaari ha noqdo, markuu baabka baabaysto adiladii kitaabkii sunnada markuu dhammeeyo kadib waxay gelahayaan annaqlu can altaabiciin, can asaxaaba, can atbaaci altaabiciin bilasaniid. Idan waa in la helo annaqlu almutawaatir almustafiid aladi laysa macahu mukhaalifun liman hum fii tabaqatihim. Dariiqa labaad lagu ogaado waa in culummo muxaqiqiina oo lagu kalsoon yahay cilmigooda diintooda ay soo guuriyaan oo yidhaahdaan sidani salafkaa qabay, mukhaalifna aan la helin. Axmed baa ku yidhi sidan salafkaa qabay, Thawri baa ku yidhi salafkaa sidan qabay, Ibnu Mahdi baa ku yidhi, Yaxya Saciid Alqataan baa ku yidhi, Wakiic baa ku yidhi, a'immadii Shaafici baa ku yidhi, a'immadii baa waxay ku yidhahdeen sidan taabiciin iyo salaf madhabkooda weeye, walam yuujad mukhaalifun lidalika. Labadaa ariiq keliya lagu sugaa madhab salaf. Aad iskaga ilaaliya. An yadkura alculamaau almuctabaruun almuxaqiquuna ana hada alqowla madhab alsalaf walam yucraf mukhaalifun minhum fi albaab. Sidaanay ka qabaan sifaadka, sidanay iimaanka ka qabaan, sidanay kufriga ka qabaan, sidanay yani wuu soo guuriyey, wax khilaafsanna lama helin. Ninka naaqilka ana ee madhabka u tirinaya salafkana waa muctabar muxaqiqa oo lagu kalsoon cilmigiisa iyo diyaanadiisa, mukhaalifna lama helin fi hada albaab. Labadaa ariiq keliya ayaa lagu ogaadaa hee madhab salaf. Marka labadaa ariiq qabsada. Ariiqa saddexaad ee bidciga ah, aariiqa albidci waxaa weeye, ariiqa bidciga asagu waxaa weeye waxaa isticmaala ahlulkalaam iyo bacdu alfuqahaa almuntasibiina ila almadaahib alarbaca ayaa isticmaala. Waxay odhanhayaan matalan masale asaga la qumanaan wadaadkii, masalada markay la qumanaato wuxuu u deliishan aayad, xadiid buu u deliishan. Markay daliilku iyo istidlaalkuba ay toosaan oy quruxsanaato, wuxuu ku dhihi hada madhab salaf. Maxaa jira? Dalla calayhi alkitaabu wasunnatu wasalafu laa yukhaalifuuna alkitaaba wasunna. Sidan waxaa tusay kitaabka iyo sunnadaa tusay, salafkuna waa dad caqli badan oo cilmi badane, ma khilaafi karaan hee kitaabka iyo sunnada. War adugu waxaad kitaabka ka fahantay iyo sunnada aday kuu taallaaye, maxaad beentan oogu tiirin salafka? Yaa yidhi, yaa qaba, xaggay ku taallaa? Waa inaad u tiiriso waxaad kitaabkii sunnada ka fahantay, aad u tiiriso hee ila asalafi asaalix, adoon haynin naqli mutawaatiro mustafiida, adoon haynin imaam muctabara oo arrintaa salafka u tiiriya mukhaalif la'aan. Waynu soo fahanna ila tahay. Midda ayadaa marka dambe waa khata faadixa, waana khata'un cala asalafi wa caswu alaqwaal. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ad ka helaysaan qaacidadaas ay idiin soo sheegay faahfaahinteeda mujalladka 8aad 537 ilaa 539, kitaabka loo yaqaan Bayaan Talbiis Aljahmiya waradd calaa bidacihim muxuu ahaay alradiya. Majmuuc alfataawa mujalladka afraad 151 ilaa 152na waad ka helaysaa. Labadaa naqli oo weliba uu majmuucu alfataawuhu faahfaahsan yahay ayaad ugu noqon kartaa mujalladka 8aad min Bayaan Talbiis Aljahmiya 537 ilaa 539, Majmuucu alfataawa mujalladka afraad 151 ilaa 152. Waxaadin idhi marka labadaa ariiqi horaa saxa in madhab salaf lagu sugo. Ariiqa saddexaadna waa ariiq khata'a oo faadix ah. Muqadimada saddexaad afraad, wadaadku wuxuu celceliyey kana digahayay alguluwu fi addiin. Markii la weydiiyey oo la yidhi daabit nasii, ururiye qaacido asal lagu garto ghuluwi fi ddiin nasiina, wuxuu yidhi yani ma garan karo, yacni aqoontiis intaa ma gaadhsiisano, baxina masalada ma uusan ku samaynin. Inuu ictiraafo jahligiisii iyo aqoon darradiisii ama qusuurkiisii wuu ka leexdo reer magaalnimo isticmaalo. Wuxuu yidhi arrintaa waxay u baahan tahay muxaadaro dheeraad, dhowr habeen in laga bay u baahan tahay, waana masalo u baahan hal sikin, 1 minute baa ku filan in ardayga aad siiso daabit alghulwi fi ddiin. Yacni hal minute, hal daqiiqaa ku filan arday inaad tiraa daabit alghulwi fi ddiin waa sidaa, ood u tacriifiso ghuluwi waxa la yihahdaa fi lluga iyo alghuluwi fi sharci. Ruuxii haddaad xadkii iyo tacriifkiisiiso muxuu doonahayaa? Hada huwa daabit.
Xaqiiqatu alghuluwi fi ddiin, diinka in lagu xadgudbo oo lagu muxuu ahaaye lagu talax tago ama lagu kalax tago, waxaad tidhahdaba yani inaad ruuxii u tacriifiso yani wax dhiba ma laha, laakiin wadaadku ma baadhin, isagoon baadhin hawshan ay ka xoogow ka libidhsan tahay yo wuxuu damcay in khayrkiina uu ku tuhmo ghuluwi fi diin oo ku turo aimiya ajillo talabatulcilmiga iyo wahaabiyadana hawsha madaxa uu ka saaro. Markii la noo tacriifi aan fahanne, haddana wuxuu yidhi waxay u baahan tahay dhowr habeen laga muxaadareeyo. Hal su'aaloo la weydiiyo intuu ku rafanhaya baa ku filay inuu ku siiyo ummadda hee daabit alghuluwi ku siiyo. Marka alghuluwi daabitkiisa intaan idin siisaan hadhow loo dagaalamo aan ka tago. Marka lasoo gebagabeeye alghuluwi fi ddiin min xayth macnahu lugawi, gabagabadiisu waa maxay? Wuxuu ku dul wareegahayaa macaani badan iyo tacaariif badan baa la dhiibaa oon kala fogeyne. Yaduuru xawla tajaawuz alxaddi wa tacadiih, shaygii xadka loo sameeyey ee intaa loogu talagalay haddaad dhaafiso ood ka antaraartood dhaafto, waxaa tahay fa anta haalin fi hada alamr. Baabuurkii baa isbiidhka waxaa lagugu xoray inaadan 100 dhaafin karin. Dowladdii baa go'aankaa soo saartay, waa la feermeeyey, waa lagu isku ogaa, 100 baa lagugu xidhay, 140 baad ku kaxaysay, maxaa tahay? Haalin baa tahay min xaysu luga, liannu xadkii loogu talagalay baad dhaafisay. Tajaawuzu alxaddi wa tacadiihi itifaaqan, intaa inuu macnaha yahay muran ma laha. Tacaariifta luqadoo dhanna iyo lugawiyiintuna macnahaasi ku dul wareegaya. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood si aan badnayn in lagu idlaaqa xataa naqsiga inta lagugu talaga dad ka dhigto. Nin walba 100,000 ha keenaa la yidhi, 80 baad keentay, fa anta haalin fi lmaxduud, shaygii lagu xadeeyey baad haali ku tahay. Xagga naqsiga in la geliyana waa laga yaabaa si aan badnayn, laakiin ghuluwi haddii la sheego mujaawazo iyo ziyaado can ilxaddi baa inta badan loogu talagalay. Kilaa طarafi alumuuri damiiminti weeyaan. Alxaqiiqa sharciya daabidka ah, daabidka sharciga ghuluwa la yidhaahdo marka la soo gaabiyo waxaa weeyaan waa mujaawazatu alictidaal alsharci fi alictiqaadi walqowli walficli. Hada huwa daabit. Saddexdaa eray keliya soo aniga daqiiqa ku filan ku idhi maahayn. Waa mujaawazatu alxaddi asharciyi, xadkii iyo qadarkii Ilaahay dhigay ee rasuulkiisu dhigay xadeeyey inaad dhaafto weeye, fi alqowli aw alictiqaadi aw alficl. Cibaadada xadkeeda hadaad dhaafito waxaa tahay anta haalin fi alcibaada. Maalinkao dhan baad soontaa mana seexatid, habeenkao dhanna salaad baad u taagan tahay oo ma fadhiisatid, haweenkana guursan mahayaa tiri, hilibna cuni mahayo, maxaa yeelay tarahuban wa tacabudan lilahi subxana wa taqaruban ilayhi. Maxaan ku leenahay fa anta haalin fi alcibaada, lannu xadkii sharciga dhaafisay. Waa mujaawazatu alictidaal asharci. Asharci waa qeyd iyo wasfi aan ugu talagalnay inuu wax badan kala saaro. Ictidaal walba annaga kama hadlayno, wasadiyo kasta kama hadlayno, alictidaal walwasatiya sharciyaynu ka hadlaynaa. Fi lictiqaad, wax sharcigu diiday haddaad rumayso maxaa tahay? Fa anta haalin fi lictiqaad. Wuxuu sharcigu diiday in lagu hadlo oo la ag maro haddaad ku xadgudubto waxaan ku leenahay fa anta haalin fi alqowl fi alafcaal. Marka waa mujaawazat alictidaal alsharci fi alictiqaadi walqowli walficli. Haddaa culummada ha la ixtiraama ha la qadariyaan isku ogeyne aad dhaafisoo tiraada in la caabudayo mudan yihiin, maxaan ku leenahay fa anta haalin fi asaalixiin, fa anta haalin fi asaalixiin. Hawshaa inaad fahanteen bay ila tahay. Maxaa saa loo leeyahay? Idan xadku wuxuu ku xidhan yahay mas'alo walboo laysku hayo ama la baxsinayo ama laga hadlahayo, waa inaad horta ogaado, aad ogaato xadka uu sharcigu u dhigay. Xadka uu sharcigu u dhigay markaad ogaato iyo sharcigu meeshuu gaadhsiiyey markaad ogaato, ninkii dhaafa waa haali, ninkii ka soko mara ama ku habsadana haali dhihi maysid, ilaa ninkii ka soko mara ilaa naadiran. Warkaa inaad fahanteen bay la tahay. Waxaa laisku qabtay matalan dawaabit alkufri waaltakfiir. Sharcigu xuduuddu u dhigo hortaan isku waafaqno.
Bacdaha haddaan taraaroon dhaafahee waxaad idhahaysaa haalin. Laakiin annagoo ka niqaashaynaba kan waa daabidya ma aha, kan waa maaniciya ma aha, oo adiladiiba isku hayna, welina aan isla meel dhigin xadka sharciga ah ee masaladan loo dhigay, kitaabkii sunnadan ay u dhigeen aan la isku waafaqin, ima odhan kartid hee haali baa tahay. Alxad almutawaafaq aw almuttafaqu calayhi an dhaafay muxuu yahay? Ii sheeg, ma haysid. Idan masaladaa weligii marka iska ogaada, hayda anfacdo inaad ka duushaanna isku daya. Asbaab badan buu leeyahay ghuluwgu, yaa keenta. Sababka jaamicana waa maxay? Waa alicraadu can diin illahi wamaa jaa'at bihi almursaliin faqad. Ghuluwgu fi ddiin asbaab badan baa keenta, cawaamil badan buu yeeshaa. Waxaa laakiin kuu ururin hadal mahadhada laga qabtaay, ghuluwgu waxaa sababkiisa ra'iisiga waa alicraadu can diin illaah wamaa jaa'at bihi almursaliin. Ambiyadu waxay la yimaadeen iyo diinka ilaah ood ka jeedsato tacaluman wa camalan wa cilman weeyaan. Kadib waxaad ku dhacaysaa waxaan loo baahnay. Muqadimadii afraad soo ma ahayn mise waa tii shanaad bay ahayd? Tii afraad. Intaanan ka bixin masalo muhiimo jiddan ah, almarjiciyatu fi lghuluw fi ddiin. Maxaa marjiciye ah? Iska ogaada hadda. Marjiciyada loo laaban ee ku dhihi waxaan waa ghuluwi loogu laaban, shayga inuu ghuluwi yahay iyo inuusan in loogu laaban, man hiya wamaa huwa almarjic? Ma Sheekh hebel bu wuxuu dhaha waa ghuluwi fi ddiin baa ghuluwi fi ddiin, wixii kalena ma aha. Ma urur hebel wuxuu yidhahda waa ghuluwi fi ddiin baa ghuluwi fi ddiin, wixii kalena ma aha. Almarjiciyatu aw almarjicu fi lghuluwi fi ddiin waa maxay? Marka la soo gebagabeeyo waa kitaab ullahi wa sunnatu rasuuli rabbi alcaalamiin. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed weeye. Kitaabka Ilaahay meeshuu wax dhigay iyo sunnadu halkay wax ku xadaysay, ninkii dhaafa ninkaasaa qaali ah. Ama aqwaal ha la yimaado ghuluwi ku jira, ama afcaal ha la yimaado, ama ictiqaad ha la yimaado. Wixii aan ka baxsanayn can alkitaabi wasunna aan ka baxsanayn falaysa biguluwin wain samaahu bacdu annaasi bihi guluwa. Aad iskaga ilaali hawsha, waa la isku dagaa, waa la isku siraa. Hada min almughaalaat alghulaah, waxaa laguma wareero, waxay sagaara ku leexata ma aha. Waa inaad isweydiiso tirada maa huwa almarjac, aayadda iyo xadiidka ama ijmaaca ama daliilka sharciga ah ee hawshan xadeeyey ee wixii dhaafee ka gudba la odhan waa ghuluwi iyo xadgudub iyo antaraar iyo ka badbadan maxay tahay? Waa kuu soo sheegay daabit alghuluw, waxaan kuu soo sheegay asbaab badan inuu leeyahay, laakiin sababka ra'iisiga uu yahay alicraadu can addiini wama jaa'at bihi almursaliin, iyo almarjiciya fi alghuluw fi altawsiif. Markaa waxaa ku tilmaami waxaana ghuluwa intaa waxay ila tahay, waa idinkaga filan tahay bay ila tahay masaladii wadaadku muxuu ahaaye calaanjiyey. Muqadimada marka afartaa muqadimaad halka aan ku daysto. Sheekhii muxaadaradiisii qiimayn, Sheekh wadaadka muxaadaradiisi marka la qiimeeyo, muxaadaro waxay ahayd wadaadku soo diyaarinin oo aan tahdiibsanayn, oon edebsanayn, oon isku kawisanayn, oon wada soconin oo kala socota. Waxay ahayd muxaadaro uusan ardaygu dareemi karin hadafka laga leeyahay. Afkaartu wadaadku tarxinaya afkaar mutadaariba, hayru macluuma wa hayru waadixay ahayd. Waxaad mooddaa kaannahu yuxaawilu xaswan fi irtiqaa'in bay dhahaan carabtu. Waxaad mooddaa wuxuu doonayaa inuu miigto caanaha dhiil xumba leh, dhiil xumba leh dadka waxbaan caanaan miiganayaa, fooq buu kugu dhigo, kugu shanqadhi. Ragga caanaha geela yaqaana garanhaye. Caanuhu markay dhiilku saafi yahay oo caanuhu miid yihiin oo xumbo weyn aysan saarayn ayaa la miigtaa oo tartiib aan lagu fahmaynin markaad cabbayso, oo ninkii jiifa aad ka xadi kartaa dhiilkii. Laakiin dhiil gibil xumbo ay saaran tahay haddaad tidhaahdo aad miigatid uu kugu shanqadhi, qururuf buu dhahaa. Waxaa loo isticmaalaa marka ruuxa doonaya inuu wax qariyo, hadalkiisana uu dacwaynayo. Wadaadku wuxuu rabaa wadaaddaha inuu baabi'iyo, meel la kaga soo hadho, wuxuuse haddana isu tusahayaa inuu taageersan yahay oo uu jecel yahay oo uu hagaajinayo. Marka kaannahu yuxaawilu xaswan fi irtiqaa Aw fii raqwa waxaad tirahdaba muxaadaro noocaasay ahayd. Waxaan is leeyahay wadaadku muxaadaro diyaaranba ogama baahnayn. Mawduucaad 4 sana daba taagan tahay ood baxsanaysay inaad waraaqa u soo qaato miyaad u baahan? 2011-kii ama 1430-kii hijrada ilaa yowmina hadaaba baxdiyo daraasa ku wada mawduuca siduu sheegtay wadaadku, xiwaarkiisa iyo muqaalaadkii iyo muxaadarada uu ku tilmaamayo. Marka 4 sano maxaa lagu qaataa? Doctoraa lagu diyaariyaa, bal 2 sanaa dadka qaarkood ku diyaariyaan. Ragga diyaarsana wax u habaysnaa sanad bay kaga baxaan. Yacni waxaa weeye 4 sano mawduucaa daba taagneed oo saddex wadaad ku saabsan keliya iyo manhajkooda iyo kala saaridda ayagii salafka, wax muxaadaraba diyaarinba u baahnaa ma ahayn. Ayadoo sidaa tahayna wuxuu Ilaahay fashili ma og tahay meeshuu ka maagay asagaa yaqaani. Wadaadkii hawlo aan kala aan isla soconin iyo hawl kala baahsan iyo muxaadaro aan quruxsanayn buu meesha la yimid. Khulaasaduna waxay noqotay tanfiiru ashabaabi wa talabata alcilmi can haa'ulaa'i shuyuukhi halaata, in laga fiijiyo talabatulcilmiga iyo culummada laga fiijiyo saddexdaa wadaad. Qiimayntaydii muxaadarada horta intaasay noqotay. Kadibna aan u gudbo almu'aakhadaat almanhajiya cala almuxaadara iyo muxuu ahay xiwaarkiisiba haddii wax laga soo qaato. Markaan muxaadarada khulaaseeyey waxaa iga soo baxday waxyaaba badan inaan iskaga taga ila qumanaatay, iyadoo ramadaanna lagu jiro, asaguna gebageba yahay, wakhtiguna 2 maalmood yahay, hawshuna ballaadhantahay awgeed waxaa ila qumanaatay 20 qodob keliya inaan ku koobo. Marka 20 mu'aakhado oo ka soo baxday muxaadarada wadaadka iyo tacqiib raacay oo labadoodaadoo kale ay la yimaadeen, 20-kaa mu'aakhadaan bilaabahaya. 9 mu'aakhado ayaan galabta ugu talagalay insha Allahu tacaala, 11-na berri bay noqon doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaase isweydiin mudan nimankii Ictisaam ee markii wadaad Soomaaliya oo munxarif ah laga hadla dhawaaqi jiray, ee adduunkao dhan qayle ka buuxin jiray, ee Universal iyo iisoo qaba maxay ahayd meelahay fadhiisan jireen, yaa Somali Channel iyo Universal iyo Horn Cable fadhiisan jiray ee ummadda wareerin jiray, wadaad Soomaali ah oo aqoontiisu iska gaaban tahay, waxa lagu haysanaya xaqiiqo tahay, jawaabna ay u la'yihiin nimankii ka buuqi jiray adduunka rogi jiray. Markii saddexdaa imaam iyo qudwadii ummadda iyo xidigihii iyo horyaalkii ummaddii haldoorkeeda halkaa lagu cunay, maxay uga hadli waayeen? 40 beri baan sugahayoon lahaa bal ha ka dhiidhiyeene iska sug. 40 beri oo wacadnaa Muuse 40 leylatan wey. 40 beri ninkaad sugayso inuu u hiiliyo culummadii ood ka weyday miyaan sugaynaa? Masaajidkii Ictisaam ee ugu weynaa East Africa ka dhacday, ma tahay soo ma aha? Wadaadkii u weynaa Ictisaam baa warkii jeediyey, ragga la cunee lagu bahdilay meesha waxaa weeye hee a'immadii ummadda iyo horyaalkeedii. Marka wax noo dhimaba ma jiro. Muxuu yidhi Imaam Maalik? Maa baqaa'u lummati bacda shatmi nabiyiha buuhi. Ummaddu inay sii jirto isjoogto maxaa qiimo ay ku fadhida haddii nabigeedba la caayahaya buuri. War nabiga haddii la caayo ninkii caayo ku baaba'ay, gabadh inta idinka noosha dagaalama buuri, dhammaada xaaqma. Maxay ii tariib inaad noolaataan? Maxaa tihi ummatu Maxamed maa tanfac. Nabigii aad u nasab sheeganaysay eeleed waan rumey, waan raacay, waan jeclahay, baaba hortooda lagu cunahayaa, lagu baabi'inhayaa. Maa baqaa'u lummati bacda shatmi nabiyiha. Haddii culummadii iyo horyaalkii iyo a'immadii diinta saa loogu tuman, xaggana aan laga dhiidhiyaynin, hadhow wadaad Soomaaliyeed oo Puntland jooga ama Somaliland jooga ama jooga muxuu ahayey Koonfurland ama Kenyaland jooga, marka la taabtana hee adduunkay rogahayaan, way fadhiisanayaan, waana kicinhayaan. Waa horaan kuu sheego ururadu iyo axsaabtu tacasubkoodu inaad iska ilaaliso oysan ku sirin. Waxay wadaan diin ma aha ee waa nin jeclaysi la jifiyaana bannaan. Waa dastuurkii iyo muxuu ahaaye baarlamaanaadka inay Hawiye Harti galana waa lagu gaaloobi, Absama hadduu galana waa waajib diineed oo kale un weeye. Hawshaas ma xusuusataan? Dastuur iyo baarlamaan niman Harti hadda ka hor qaatay 2000 iyo Lixdii iyo toddobadii soo garan maysaan. Waxaa le waa kufr, muxaadaraat, khutab, maalmo, tacliiqaat bacda alfajr, khawaatir, qiyaam fi salaati alleyl wa fi salaati ataraawiix. Waa la baabiyey nimanka Harti wixii ku dhacay ilaa ay salaaddii ka goosteen masaajidka sigiska. Warkaasoo lama hayo. Niman Hawiyo ayaguna aan hawshii si fiican u fahmin baa qaataay, haddana baalkay Harti ku gubteen ay dhigeen ba iyaguna xambaarsadeen. Wixii ka raacay haddii Absamo ku dhigeen waad garanaysaan baan u malay. Hadda aniga sheeka igama baahno. Way soo socotay waa dhexdeed 2007-dii miyay ahayd, yaa waxay damceen inay qaataan qolyo Isaaq ah, Jooni iyo kooxiisa baa damceen inay qaadaan. Wixii khudba laga jeediyey iyo meeshii laga maray waad garanaysaan bay ila tahay. Hadday dhacday 2012-kii miyayd mise saddex tobankaa bilaabatayba, 2012-kii baa baashii Absamay soo gaadhay. Waxaa le waa waajib in la galo, ninkii ka hadlana waa safiih, wuxuu garanahayna ma jiro, waa nin waalo ummadda laga qabto. Iyagoo markaa aniga iyo durxulahaya. Waxay ila tahay baasha la jifyana bannaan wey, nin jeclaysi ninka ururkaa ka tirsanna lama taabto, ceebtiisu ceeb ma aha, dhaleecadiisu dhaleeca ma aha, boogtiisu ma kabiisu ma soo uraan, caliya wax ka hadla wey. Wadaad Ibnu Taymiye la yidhaahday iyo Ibnulqayim iyo ina Cabdiwahaab haddii la cunana mikrofon baa lagugu soo dhoweynoo waraaqahaad wadatana kitaab baaba lagu saariba. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Intaa waa iga muqadimo yar. Mu'aakhadaadkii, mu'aakhadada koobaad, khata'a koobaad ee muxaadarada ku jira iyo qiimo darrada kaaga muuqan waxaa ka mid a muxaadaradu ciwaankeedu Sheekh Cali Warsame wuxuu ka dhigay asalafiyatu tacriifuhaa wa xaqiiqatuhaa, iyo af Soomaaliya uu ku daro iyo waaqiceeda uu yidhi tacriifu asalafiya xaqiiqatuhaa iyo waaqicuhaa in laga hadlo. Sidaasay muxaadaradu ciwaankeeda ahayd, asaguna ku celceliyey. Wa maca daalika ma sheegin tacriif iyo qeexid salafiyo, laa lugatan wala istilaaxan. Wa hada suquutun fii bidaayati ariiq. Waxaad tidhi muxaadaradii ciwaankeedu waa maxay? Salafiyan maanta dhigdhigahayaa baa tiri meel kaga soo hadhaaya, waan tacriifin, waan qeexi, waaqicdana waan ka hadli. Maadan qeexin waaqiceedii, maadan ka hadlin waxay tahay ummadda umaadan laa luqatan walaa istilaaxan walaa curfan. Waxaa leeyahay marka waa suquutun fii bidaayati ariiq. Laakiin waxaan is leeyahay haddii wadaadka wax loo ururiyo maqaaladii hore uu ku nashriyey Ismaaciil Yowm yuu tacriif ku sheegay oo uu yihi altacriif alcaam lisalafiya huwa alitibaacu waliqtidaa'u lisalafi asaalix وأولهم وأفضلهم الصحابة ثم الذين يلونهم في القرون الثلاثة ثم الأقرب فالأقرب من بعدهم ama man bacdahum. Wuxuu yidhi salafiyadu tacriifka caamka salafiyada waa maxay? Waa in la raaco oo lagu dayo salafkii hore ee suubanaa ay u horeeyaan saxaabadu ilaa dadka dambeeya khayrka badnaa. Marka waxaa muhiim ahayd inuu wadaadku tacriifiyo asalafiya luqatan waistilaaxan, kadib hadday qaybsantana uu qaybiyo. Muusan yeelintaa. Marka waxaan anigu kuri waa muxaadaro aan la soo diyaarinin. Khata'a labaad ee wadaadku uu galay waxaa weeye salafiyadu wuxuu u qaybiyey labo: salafiya caama qadiima fi alquruuni aluulى alfaadila yajibu itibaacuha fi alcaqiidati walcamali walsuluuk wa kullun yaddaciiha linafsihi wayantasibu ilayha, wa ila salafiyatin khaasatin muta'akhira mucaasira asasa Ibnu Taymiya. Sidaasuu hadalkiisuu noqday macnihiisii. Wuxuu yidhi salafiyadu waa laba qaybood: salafiyo hore oo qadiime ah oo caam ah oo ah salafiyadii jirtay saddexdii qarni ee muslimiinta u horraysay ee fadliga badnayd. Salafiyada ayada ah buuri waxaa waajiba in lagu raaco caqiidada, camalka, qowlka, suluuga. Nin walbana wuu sheegtaa, waa u nasab sheegtaa buuhi. Salafiyada labaad waa salafiya muta'akhira oo dambaysay oo mucaasiro ah oo u asaasay buuhi oo dhidabada u dhigay Sheekhulislaam Ibnu Taymiya. Sidaasuu ku yidhi muxaadarada. Xiwaarkii uu siiyey Somaali Lyowmna wuxuu ku yidhi: wa ama alistilaaxu alcurfiyu lisalafiyati fi alasminati alakhiira fainahu ida udliqa hada alismu fainama yansarifu إلى مدرسة الشيخ ابن تيمية وتلميذ ابن القيم الجوزية، ثم جاء بعدهما بقرون الشيخ محمد عبد الوهاب. Salafiyada dambe waa salafiyada saddexdaa wadaad. Idan laba buu qaybiyey: salafiye ay waajibta in lagu raaco fi alqowli waalcaqiidati waalcamali waasuluuk, waana salafiyadii hore, iyo salafiyo muta'akhiro u asaasay Ibnu Taymiye iyo ragga raacay. Ma tahay mise ma aha? Ilan waad ila dhegaysateen bay ila tahay. Halkaa waxaa ishaaro kugu jirta oo doqon magarato uu kugu xadahaya wadaadku: salafiyadan dambe Ibnu Taymiye, Ibnulqayim iyo ina Cabdiwahaab waajib maaha in lagu raaco fi alcaqiidati waalqowli waalcamali waasuluuk. Warka inaad fahantaan muhiim jiddan weeye, laakiin wuu idiin qarinhaya, wuu kuu sulxinhayaa, wuuba caddayn doonaa ishaarada hadda halkaa ku soo sheegay, iyadoo tasriixana waan keeni doonaa. Taana waa hawl aad la raba inaad maskaxda ku haysaan. Khata'a saddexaad, wuxuu sheegay wadaadku in bacdamaa uu diraaso sameeyey iyo baxdi dheeraad ah inuusan soo helin manhaj khaasa oo Ibnu Taymiya uu leeyahay iyo usuul iyo mabaadi uu ku dhisay salafiyadiisa uu ku dhisay, kadibna ay raacayso salafiyadan dambe mucaasirada ah. Marka inaad fahanteen isku daya hadda. Horaan sheekhu muxuu soo yidhi? Salafiyadu waa laba qaybood. Mid waa mid horeo mutaqadimo oo caamo ah, dadkao dhan ay u nasab sheegtaan, waajibna ay tahay in lagu raaco ilaa aakhirihi. Midna waa salafiyo hee muta'akhiro uu asaasay Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim iyo in Cabdiwahaaba ku raacay. Salafiyadan dambe waajib maa in lagu raaco fi alcaqiidati waalqowli waalcamali waalficli waalictiqaadi waasuluuk. Haddana wuxuu yidhi oo su-aashii masaladii saddexaada, baxdi dheeraada iyo diraase markaan sameeyey ma soo helin buuhi manhaj Ibnu Taymiya uu leeyahay iyo usuul iyo qawaacid uu ta'siiliyey oo marka uu ka intilaaqay madhabkiisiiyo manhajkiisana uu ku dhisay, kadibna ay raacday salafiyada dambe mucaasirada ahayd. Aduu isqabadsii marka waa yahay isqabadsii. Salafiyadu waa laba nooc: salafiya dambe asasahaa Ibnu Taymiya waman bacdahu, wa maca dalika Ibnu Taymiya wax manhajoo khaasa uu leeyahay oo iyo usuul iyo qawaaciduu ka tegay oo uu ku dul dhisay manhajkiisi ma jiro. Hadu bal iswaafaji. Waa anigu kuri waa muxaadaro gebigeeduba hee ishardinayso, isburinaysa, mutariba alafkaari waalmabaadi. Waxaan leenahay waa masaladan saddexaad waxay duminaysaa tii labaad. Salafiyadu waa laba nooc, qadiima iyo muta'akhira. Shay goormaa la qaybiyaa? Shay waaxida ma la qaybiyaa? Taqsiimku xaggee galaa? Shay mutacadida xaggana kala duwan. Soo sidaa ma aha? Sheekhu wuxuu inoo sheegay laba salafiyo: mid waajib ay tahay in la raaco caqiide iyo qowl iyo ictiqaad iyo suluugba oo usuul iyo manhaj gooni ah leh. Ma tahay mise ma aha? Mid dambe muta'akhira ah oo ka duwan tii hore oo Ibnu Taymiye asaasay iyo tolkii. Ma tahay mise ma aha? Kadibna wuxuu yidhi manhaj khaas ah iyo usuul khaasa uu ka intilaaqo ma laha oy markaa ku raacdo salafiyada dambe muta'akhirada ahayd. Haddaba xasiiladu waxaa weeye Ibnu Taymiya ma huwa ila min asalaf, walam yukhaalif isalafa fi shay, wa inama huwa fii dimni salaf. Ma tahay mise ma aha? Warwadaadkii manhaj u gooni ah u sheeg iyo salafiye u gooni ah iyo usuul u gooni ah iyo mabaadi u gooni ah iyo manhaj aysan ahayn tolkii ku dhex daa. Inaad fahanteen ba ila tahay waxaan ka hadlaayo. Marka taqsiimkii faa'iidadiisii muxuu yahay? Sheekhu muxuu u dan leeyahay? Maxertu inuu wareeriyo yuu ugu talagalay mise asagaaba wareersan? Laa adri. Alraabica, masalada afraad, wadaadku wuxuu sheegay bacdamaa uu daraaseeyey kutubta Ibnu Taymiya ee rasaa'ishiisii iyo fataawidiisii iyo khaasatan ruduuddu Ibnu Taymiya ku radiyey khusuumtiisii, inuu gaadhay wadaadku una soo baxday manhajka Ibnu Taymiya inuu yahay laba qaybood. Masaladii saddexaad ba haddana dumaysa, soo maaha? Tii saddexaad waxay dumisay Tii labaad. Tan afraadna waxay duminaysaa tii saddexaad. Waxyaabaha marka u adkaysan weynay waxyaabahaasaa ka mid oo nagu kallifay inaan nin weyn oo waayeel ah oon weli waxna dhex marin aan fooda gelin, inkastoo asagu qolyo 24 waraaqa soo qoray uu ku jiray oo aniga i weerarahayay, haddana ma jeclayn oday da'daa inaan fooda gelin, laakiin niman naga waaweyn oo culumaa oo ummaddii horyaalkeeda ayuu fooda geliyey kuna xadgudbay. Hadduu si insaafa xaq oga hadli lahaa lam nucalliq. Ayib, laakiin duruuftaasaa timid. Wuxuu yidhi wadaadku madhabka Ibnu Taymiya waa laba qaybood. Qayb waxaa laga soo qaatay ma'khuudu min alkitaabi waasunnati waasalafi asaalix. Qayb kitaab buu ka soo qaatay iyo sunnada iyo aqwaashii salafka. Qismina wuxuu yidhi manhajka Ibnu Taymiya waa qismi ijtihaadi ah oo Ibnu Taymiya isku dayay inuu ku daaweeyo kuna cilaajiyo ku xalliyo dhibaatooyinkii iyo xanuunihii iyo amraaddii caqadiga ahayd iyo kuwii khuluqiga ahaa iyo kuwii cilmiga ahaa iyo kuwii camaliga ahaa iyo inxiraafaadka iyo firaqda iyo ahlulbidac uu ku cilaajiyo. Laba manhaj, manhaj muwaafiqun maahuudu min alkitaabi wasunna. Laba manhaj buu marka leeyahay manhajka Ibnu Taymiya, laba qaybood wey. Manhaj waxaa weye waa manhaj ma'khuudu min alkitaabi wasunnati wa aqwaali salafi saalix, soo sidaa ma aha. Qaybna waa qayb ijtihaadi ah oo sheekhu asagu uu la yimid oon looga horraynin, uu ku ijtihaaday, xaggana ugu talagalay inuu ku daaweeyo dhibaatooyin diineed oo markaa jiray, firaq ahludalaal, ahlulbidac, jahmiyo, mushrikiin, balaayo, inxiraafaad uu ku xalliyo. Haddaba waxaa ka soo baxday haddana su'aashan masalada afraad waxaa ka soo baxday Ibnu Taymiya inuu leeyahay manhaj khaas ah oo uu ku cilaajiyey dhibaatooyinkii diineed ee jiray xilligii sheekha. Ma tahay mise ma aha? Horaanna wuxuu soo yidhi manhaj khaasa ma laha oo lagu raaco. Marka idinku isqabadsiiyaha dee inaad ii garaabaysaan bay la tahay. Taana waxaa weeye waa burin uu buriyey haddana masaladii saddexaadaynu soo marray, oo wuxuu qararay inuu manhaj khaasa leeyahay fii mucaalajati alawdaaci waalinxiraafaat addiiniya walamraad alcaqadiya. Haddaba Ibnu Taymiya yakuunu mubtadican min jaanib wa mutabican min jaanibin aakhar. Ma tahay mise ma aha? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya marka wuxuu noqon hayaa mutabic wa mubtadic fii aanin waaxid. Maxaan oga jeedaa? Ibnu Taymiye marka la fiiriyo qismigiisii manhajka ahaayee waafaqsanaa kitaabka iyo sunnadii aqwaalu salafi asaalix fahuwa muttabicun. Qismigii ijtihaadiga marka la fiiriyana hee waa mubtadic ama waa muxdith la yimid hawsha ayada ah. Haddaad dhihi lahayd maxaad mubtadic u dhihi qaybtan dambe, maxaad bidco ugu sheegi ama sheekha mubtadic u dhihi, wadaadka hadalkiisa hawshaa ma laazimaysa kana dhalan mayse. Asagaa ku soo yidhi salafiyadu waa laba nooc baan ku leeyahay. Midna waa waajib in la raaco hee fi alcaqiidati waalcamali waasuluuki ila aakhirihi, midna laazim ma aha, waajib ma aha. Oo waa maxay? Waa bidciya diin la'aan weeye. Haddaba manhajka ijtihaadiga ah ee dambe ee salafiga ah een kitaab iyo sunna laga soo qaadanin, een aqwaal saxaaba laga soo qaadanin, waa maxay? Muxuu noqonaya? Adugu ii sheeg wuxuu noqon, adaan ku weydiiyey. Waa ikhtiraac iyo bidco iyo xadath fi ddiin. Intaa waxaa ka daran oo wadaadku yidhi salafiyada dambe iyo wahaabiyada adduunka joogtaay maqaalaadkiisa iyo hadalkiisiba aad ka dheehan kartaa ama ka dhuuxi kartaa, maa hiya ilaa imtidaadun lisalafiyati bni Taymiyata wabni alqayim wabni Cabdilwahaab. Salafiyada dambeed ku nasab sheeganaysaan ama ictisaamkuba uu nasab sheeganayo ama jihaadiyiintuba ay isku bahda yihiin, isku jeelka yihiin, waa maxay? Waa salafiyatu ibni Taymiya alijtihaadiya. Leannu tiisi waafaqday salafka asaga looma tirin karo. Ninka maxaa loo tiriyaa? Ruuxu wuxuu waa loo tiray wuxuu asagu la yimid, looma tirin karo. Hee ma dhihi karti. Hawshaa waxaa ka hadlay alimaam Axmed ibn Idriis Alqaraafi kitaabkiisa Alixkaam fi Tamyiiz alfataawa can alaxkaam, akhriya, muhiim jiddan wey. Ma dhihi kartid hawlu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay oo rasuulkiisii ka hadlay oo salafku ka hadleen, ma dhihi kartid hada madhab Shaafici wa hada madhabu Maalikin wa Axmed ibn Xambal wa Abi Xaniifata. Khata weeye. A'immada waxaa loo tiirin hee istimbaadkooda, ijtihaadkooda ayaga u khaaska ah baa loo tiiriyaa. Laakiin waxa ummadda u dhaxeeya Saxaabiyo awliyana kaaga horreeyeen, hee wadaad looma tiiriyo. Haddaba salafiyada mucaasirada ee dambe ee hadda lagu nasab sheegto ama lagu maxaabsado, sheekhu wuxuu u tiiriyey hee waa salafiya almucaasira almutaakhira oo salafiyatu Ibnu Taymiya waman bacdahu ah. Ayaduna waa ijtihaadiyu, waana mukhaalifa lilkitaabi wasunnati wa aqwaali alsalaf. In la raacana waajib ma aha, laa fi alictiqaadi walaa fi alsuluuki walaa fi alcamali walaa fi alaqwaali ila aakhirihi. Maxaa ka soo baxay? Qurub nijaasa oo ah maa hiya ila bidca xaadita bacda hee asalaf الsaalix. Hadalku macnuhu ku siin waa sidaa. Hadalku carabka kuma dhejinin wadaadku waday dhihi kartaa, laakiin ninkii miyir qabee dhegaysta labada maqaal la akhriya inta aan ku tilmaamay hadduusan ka badinin ka hoos dhigi mahayo. Ma tahay mise ma aha? Alkhaamisa, sheekhu asagaaba hoos u degay oo hadda aniga ijtihaad bay iga baahnayn. Wuxuu wadaadku carab ku dhejiyoo caddeeyey oo yidhi wax badanoo ka mida salafiyada ijtihaadiga Ibnu Taymiya uu la yimid ee uu ku cilaajinayey amraaddii iyo caqaa'idkii faasidkii xilligaa jiray iyo tii camaliga ahaydba, lam yacrifha asalafu, salafku maysan aqoonin, wax ra'yi ah kuma laha, walaa qowl kuma laha, loomana tiirin karo, bal hiya min ijtihaadaati Ibni Taymiya walaa calaaqata lisalaf biha aslan buu wadaadku bixuruufihi asoomaaliya oo anugu aan macneeyo wey oo aanu carabiyeystay. Waad dhegaysan kartaa, dib oogu noqda. Wuxuu ihi salafiyadan ijtihaadiga oo qismiga haddii aynu ka soo hadallay ah, salafku qowl kuma laha. Maxaa jira bu? Liannaha xadaat bacdahum, salafka dabadii bay timidba, qowl kuma laha, salafkan looma aanayn karo, cilaaqana may lama laha. Waa salafiya min kiisi Ibni Taymiya, waa salafiya ka soo baxday jeebka Ibnu Taymiya ka timid, waana ijtihaadkiisa khaaska ah, salafkuna calaaqa kuma laha. Wixii caqiidiya diin ah ee salafku aysan shuqul ku lahayn muxuu noqon? Idinka idin weydiiyey, bidcadan soo maha? Tabdiicu shuyuukhi halaaa oo mudaman ah baa hadalka wadaadka ku jira, culummadaa saddexda ah oo uu sheekhu tabdiiciyey oo laakiin muxuu ahaaye aan la caddaynaynin buu hadalku xambaarsanaa. Hadalka maqsihiisa waa in la isla fahmo. Tacliiq hore uu tacliiqiisii xiwaarka tacliiqi uu ku lahaa, ruduudda xiwaar ka timid uu ku lahaa, wuxuu ku yidhi markuu salafiyat lmashaayikh ka hadlaayey, wuxuu yidhi ijtihaadaatun weeye min cindi anfusihim, waa bixuruufihi, ijtihaadaatun min cindi anfusihim, wa hada alnawcu kaiiru fi hada almanhaj. Ijtihaadaadka salafiga ah way ku badan tahay manhajkan dambe mutaakhirka ee ah salafiyatu Ibnu Taymiya. Wa min hadihi aljihati yusiibuuna aw yukhti'uun kagayri min alculamaa, wakadalika fi tafsiiri alnusuus. Nusuusta qur'aanka iyo sunnada sidii loo fasirana waxaa weeye waxaa ku jira ijtihaad Ibnu Taymiya oo salafiye ah oon ayadna lagu gafahayo. Hawshan dambena waa ijtihaadaad min anfusihim laa calaaqata hadalkii marka xiwaarka uu ku yidhi ama tacliiqa cala ruduud uu ku yidhi iyo kan muxaadarada way isdoonteen, meel lama kala jiraan. Haddaba sheekhu wuxuu kugu caddeeyey bihada tacliiq iyo hadalka muxaadarada, wuxuu kugu caddeeyey sheekhulislaam iyo ragga raacayba inay la yimaadeen min caqaa'idka marka la eego iyo aqwaasha iyo ta'wiil nusuus marka la eegaba maa lam ya'ti bihi salaf, waxay salafku la imanin oysan aqoonin. Ayib, wuxuu kaloo caddaynayaa in manhaj khaasa ay leeyihiin Ibnu Taymiye iyo Ibnulqayim ragga raacay fii ta'wiili nusuusi iyo fii mucaalajati alawdaac. Haddaba marka waa yahaye su'aashan shanaadna ayadna laftirkeedu waxay duminaysaa tii afraad. Wuxuu aan soo marray inuusan manhaj lahayn khaasa iyo afkaar mucayana ah oo salafiyada mucaasiradu ay raacdo. Haddaba marka kayfa yakuunu Ibnu Taymiya mu'asisan wa muttabican? Marna waa mu'asis, marna waa muttabic, mar waa mubtadic mukhtarica, marna waa muttabic. Mutanaaqidaadkaasa hadalka wadaadku xambaarsan yahay. Haddaba marka salafiyada khaaska ah ee Ibnu Taymiye uu leeyahay ee caqiido iyo aqwaal iyo afcaal iyo suluugba ka kooban ee salafiyadan mucaasirada ama wahaabidu ay raacahayaan, sheekhu hal xaba kama sheegin, noomana tilmaamin, saasuuna kaga tagay baasho markaasi musiibo ah.
Su'aasha lixaad ama ma'khadka lixaad, Sheekh Cali wuxuu sheegay ijtihaadaadka Ibnu Taymiya inaysan bannaanayn, suuragal la ahayn in lagu tiriyo ama lagu xisaabo min asalafiya. Kaba darow dibidhal wey, kaba daroo dibidhal. Waxaad adugu u totoosin lahaydba wadaadkan kugu simayninba. Wadaadkii dambe tacliiqina uu ku daalay, odayga adeerkay ahaa ee yidhi waxbaan totoosinaya, markuu ku daalo mikrofonka iska dhigay. Midaan waxba dhaamin baa qaaday, uu ku rafaaday. War wax hagaajin iyo xogow yeelmanaq ka furan yahay baa la yeelmanaqaa, laakiin bahal meel walba ka go'an ma karigis, kuu tarqiica ma socon karo. Bimil'i fiihi sheekhu wuxuu leeyahay salafiyada Ibnu Taymiya ama ijtihaadaadka Ibnu Taymiya suuragal ma aha mana bannaano in lagu xisaabo laguna tiriyo salafiyadii hore ee salafka. Maxaa yeelay salafku cilaaqaba lama laha. Ijtihaadaadka salafiga ah ama salafi Ibnu Taymiya waxay ka muuqan buuri markaad u dabagasho ruduudiisa calaa khusuumihi. Ninkii doonaya salafiya Ibnu Taymiya almukhaalifa lisalafiyati aluulaa wuxuu ka heli karaaba ku yidhi kutubta uu sheekhu ku radiyey mukhaalifiintii asaga ka soo horjeeday. Haddaba salafiyatu Ibnu Taymiya ma bannaanahee in loo tiriyo lagu xisaabo salafiyada wanaagsanayd ee fiicnayd. Waxaad ku dhejisaa oo kale wahaabiyada iyo salafiyada muta'akhirada waxay raacsantahay daba joogtaa salafiyatu Ibni Taymiya. Idan Ibnu Taymiya, Ibnuqayim, Ibn Cabdiwahaab waxaa saartaa tareenkii bidcada, waxaad kaloo la saartaa jamiic alطawaa'if min asalafiya almuta'akhira, wa min dimni waxaa ka mida marka waa yahay ictisaam. Baabuurka wada saar. Bal adugu xaggee wax ku socdaa, xaggee wax ku socdaa, ifahansiya adugu. Hadalkaasoo lama dhegaysanin. Suuragal maaha in salafiyada Ibnu Taymiya ijtihaadkiisa lagu tiriyo min asalafiya, soo lama dhegaysanin. Waad dhegaysateen bay la tahay, waxba yaan indhaha kor loo taaga. Haddaba sheekhu su'aasha wasu'aalu aladii yatraxu nafsahu kama yuqaal, ma hiya alijtihaadaat alati laa yumkin ictibaaruha aw cadduha min asalafiya walaa calaaqata lisalafi biha? Hal hiya mas'alaة الطalaaq الثalaaث alati mahala biha fi aakhir almuxaadara? Salafiyada Ibnu Taymiya ijtihaadiga ah ee wahaabiyana ay ku lugo'day, ee jihaadiyana ay ku baaba'een, takfiiriyiinna ay ku dhumeen, xarku shabaabna ay daba taagan tahay, ee salafka aan loo tiiri karin, salafiyadana aan ka tirsanayn oon ka mid ahayn, maxay tahay? Soo in la isweydiiye ma aha. Muxaadaradu muxaadaro sahlan baad moodeysaan, laakiin balaayo iyo taamaad bay xambaarsan tahay. Su'aashaa lixaad sidaa kaga tegi mayna. Waxaan leenahay sheekhu imaa kaadibun wa imaa jaahil. Aniguna ma dhihine, culummo horaa yidhi. Sheekh Cali labadaa god kuu doono asaga kala dooran, ima an yakuuna jaahilan libni Taymiyata wa manhajihi iyo noloshiisii iyo aahaartiisii iyo xayaadkiisii iyo sheekhu dhaqankiisii iyo kutubtiisi inuusan ka warqabin oo ummadda uu been u sheegahayo iyo waxbaan daraaseeyey iyo ay been tahay, iyo imaa inuu kaadib yahay inuu jaahil yahay. Cafar labadaas god midkuu doono asaga kala dooran. Waxaynu leenahay marka sheekhu wuxuu ku tuhmayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, hadalkiisuna uu xambaarsan yahay in uu la yimid laba xaala mid uun, laba xaala mid uun: in Ibnu Taymiye uu dilaaciyey oo ijmaacii muslimiinta iyo culammada uu ka baxay, iyo imaa inuu la yimid mas'ale aan looga horraynin. Labadaa midkood buu hadalku xambaarsan yahay. Toora haddaynu ku horrayno, sida culummada muxaqiqiinta ee salxadhe ama la soo ogaaday lama hayo, wa ataxaddaa in la keenana hal mas'alo oo shaykhulislaam uu ku khilaafay ijmacu lmuslimiin, laa yuujad. Waa la keeni waayey. Khusuumtiisii 728-dii buu sheekhu geeriyooday raxmat ullahi tacaala calayh. Meeqa sanaa laga jooga? Meeqa qarni? 700 oo sano, 7 qarni iyo ka badan baad ka joogtaan. Ma tahay mise ma aha? 7 qarni oo wax dheer baad ka joogtaan.
Idan toddobadaa qarni waa la keeni waaye. Raggii marka u xog ogaalka ahaa ee sheekha ka warqabayna way ka hadleen. Nin la yidhaha Burhaanuddiin Ibraahim ibni Muxamed ibni Abi Bakr Ibn Alqayim Aljawsiya, waa wiiluu dhalay Ibn Alqayim Aljawsiya alcalaama, ninka iskale Irshaad Asaalik ila Alfiyat Ibni Malik ee matbuucada labada mujalladka ah iskale weeyey. Waa ninka iskale Ikhtiyaaraat Ibnu Taymiya alfiqhiya, nin culummo ah oo adiiba oo faqiiha oo muxaditha oo wuxuu ahaa baarica dahabina oo u tarjumaysta meelo badan la yaqaan, aabbihiina ka aflaxay, kadibna ku darsaday wuxuu asagoo ku darsan karay. Wuxuu yidhi kitaab buu qoray ikhtiyaaraat Ibnu Taymiya alfiqhiya, wuxuu yidhi: laa nacrifu lahu lishaykh lislam Ibn Taymiya, laa nacrifu lahu mas'alatan kharaqa fiiha alijmac, waman iddacaa dalika fahuwa ima jaahilu waima kaadib, walakin ma nusiba ilayhi alinfiraadu bihi yanqasim ila arbacati aqsaam. Markaasuu sardiye oo sharxay waxay tahay weliba. Wuxuu idhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya u garan mayno umana hayna buu idhi hal mas'alo oo ijmaacu lmuslimiin uu kaga baxay. Ninkii sheegta buu ihi in Ibnu Taymiya uu mas'ala waaxida ku khilaafay ijmaaca almuslimiin, laba daran buu kala dooray, ima huwa kaadibun wa ima jaahil. Laakiin masaa'ilka shaykhulislaam loo tiiriyey ee layidhi wuu la infiraaday iyaduna aan sal lahayn afar nooc weyba. Markaasuu sardiyey. Ninkii doonaya kitaabka waa matbuuc, meel walbuu yaalla, ha muraajiciyo. 140 beeji waa risaalo yar, saasaad oga laaci kartaa. Sabxada 9aad ilaa 10aad baad ka akhrin kartaa naqliga asaga ah. Sabxada 9aad ilaa 10, Ikhtiyaaraat Ibnu Taymiya alfiqhiya liburhaan iddiin Ibraahim ibni Muxamed ibn Alqayim Aljawsiya. Waad fahanteen baylata warka asaga. Ninka aan haysanin Almaktaba Alwaqfiya Google ha u diro, way ku jirtaa risaaladu, way kuu soo boodi. Magaca u dir, way kugu jirtaa. Almaktaba Alwaqfiya bay ku jirtaa iyadoo weliba muxaqaq oo uu taxqiijiyey ninka iska lahaa Ikhtiyaar Ibnu Taymiya, Doctor Axmed Muwaafi. Ayib, Ikhtiyaar Ibnu Taymiya alfiqiya liburhaan iddiin, intaa geli, meeshay dontay kaaga soo boodaysa. Hadduu marka sheekhu u jeedo ijmaacu lmuslimiin buu kharqiyey Ibnu Taymiya, waa maxay? Waa firyo iyo tuhma kharqa shanca salca laa qiimata laha walaa zimaam. Horaan baana taa la beeniyey. Sheekhuna ima an yakuuna kaadiban wa ima an yakuuna jaahilan, gorkaasuu gelahaya. Hadduu u jeedo masaa'ilan caqiidana ahayn, nusuus iyo howlo kalena aan ahayn, oo sheekhu ku ijtihaado iska fiqiyaad ah oon looga horraynin baa jirta u jeedana, fama alcaybu fii dalika aan leenahay. Taa manhajna lama yidhaahdo, caqiide iyo salafiya lama yidhaahdo, ee waa maxay? Waa ra'yi fiqi ah oo farci ah oon shuqul ku lahayn hee masalada laysku hayo. Ayadoo sidaa tahay, ilaa aminka anugu ma arag mas'ala fiqhiya oo Ibnu Taymiya looga horraynin. Mas'ala fiqhiya oo Ibnu Taymiya looga horraynin weli ma arag. In la ii keeno waan jeclaan lahaa. Hadday dhacdo in la helo mas'alo fiqi ah oo farci ah oo Ibnu Taymiya aan looga horrayn, asaguna uu fatwooday ama uu maray, waxaan leenahay waa ka hayrihim min almujtahidiin. Afarta imaamba waxaa laga helahayaa masaa'il aan hortood qowl laga siino ayagoo qadh ay ka siiyeen, masaa'il aan hortood usha lagu dhufanin oy ku dhufteen baa laga heli. Shaaficiya waxay damceen inay dhahaan Ibnu Taymiye mafaariid buu leeyahay aan looga horraynin, laakiin a'immada afarta ah ayagu ma laha mafaariid aan looga horraynin. Ibnu Xasan baa intuu qabtay yuu mid walba kitaab ka alifay. Masaa'ilku la infiraad Abu Xaniife hortii aan laga hadlin kitaab gooni ah, masaa'ilku Maalik la infiraaday hortii aan laga hadlin kitaab gooni ah, masaa'ilku la infiraaday Shaafici ee lam yaqul axadun qablahu bi hada xagga u dhig, Axmed xagga u dhig. Waxaa haddana ku xigsaday Ibnu Daqiiq Alciid oo asaguna ururiyey kitaabkaasoo kale, waa la yaqaanaa. Dahabi baa aynu insaafne, a'immada afarta ah nin aan masale la infiraadin lama helahaya buuri aan looga horrayn. Wuxuuna yidhi Dahabi: walaa rayba ana ala'immata alkibaar taqacu lahum masaa'ilu yanfaridu almujtahidu biha walaa yuclamu axadu sabaqahu ila alqowli bitilka almas'ala qad tamasaka fiiha bicumuumin aw biqiyaasin aw bixadiisin saxiixin cindahu, wallahu aclam. Hada huwa alcilmu walfiqhu walkhibratu bilxaqaa'iq, taasaa cilmi ah. Dahabi wuxuu yidhi a'immada mujtahidiinta nimaan masalo aan la imanin aan looga horraynin ma jira buuri. Ayagu marka culummadu maxay deliishadeen? Cumuumu kitaab, aayad cumuumkeed bay u deliishanayaan masalada, qiyaas bay u deliishanayaan, xadiid ayagtooda ka asaxay bay u deliishanayaan. Idan Tadkirat alxufaad mujalladka labaad 1152 ka akhri. Abu Zurcat Ar-Raazi baa dabcan Ibnu Taymiya inuu weeraro oo yidhaahdo a'immada mujtahid wuu ahaa, laakiin a'immadu masaa'il looga horreyn bay ka hadli jireen. Markaasaan risaaladii Abu Zurca uu lahaabaa hadalka Dahabi baan ku tacliiqiyey. Miyaysan isku fiicnayn? Yacni waa cadam alcilmi bilxaqaa'iq. Hawshaasi waa inaad iska ogaataan. Wadaadku marka meel cidla buu ka maagay wadaaddaha mooyeene, maxaa xaqiiqa uu ka hadlay iyo wuxuu hayaa midna ma jiro. Masale kaloo wadaaddaha usuuliyiinta idaan ficina idinku daro, markuu wadaadka mujtahidka ijtihaadahayo ma shardibaa inuu ogaado in masaladu aysan ijmaaciye ahayn iyo inay tahay midnaba? Markaad ijtihaadaysay masalada aad fadwoonayso, waajibka ku saaran waxaa weye daliilka masalada, imaa bikitaabin aw bisunnatin aw biqiyaasin aw bidaliilin sharciyin muctabar, inaad cuskato unbaa shardi ah. Waxaa kaloo shardi ah inaadan ogaanin xukumkaadu inuu khilaafsan yahay ijmaac, laakiin shardi maa inaad ogaato masaladu inay khilaafiye tahay iyo inay ijmaaciye tahay iyo in uusan ijmaac ku khilaafin. Howlaha shardi maaha. Waxaa shardi ah un keliya anlaa taclama mukhaalafata xukmika lilijmac, waa inaadan ka warqabin meesha inuu ijmac ku guntamay unbaa shardi ah. Ee shardi maaha inaad ogaato masaladu inay khilaafiye tahay. Raga qadiyadda faahfaahiye ee ka hadlay waxaa ka mid ah Ibnu Daqiiqilciid. Waxay dhihi lahayd maogta wadaaduhu say masaa'il aan looga horraynin intay ugu ijtihaadeen ay aayad iyo xadiid iyo qiyaas iyo daliil kale u daliishadeen. Waxaa lagu leeyahay shardi ma aha inaan ogaado hee masaladaan ka hadlahayo inay ijmaaciye tahay, inay khilaafiye tahay, shardi ma ee waxaa uun shardi ah inaan daliil muctabara daliishado, xaggana aanan ka warqabin hee ijmac khilaafsan, xaggana aanan ka warqabin ijmaac iga soo horjeeda. Hada huwa adaabit. Hadal dheer mudaqilcidina waan akhriya lahaa, laakiin inaan hadalka idinku dheereeyaan ka baqaya. Wuxuu yidhi sheekhu: alwaajibu cala almujtahidi anlaa yaclama mukhaalafata xukmihi lilijmac, laa an yaclama cadama mukhaalafati lilijmac, wa baynahuma farqun, li'ana almacna الثاني yaqtadii an yaclama muwaafaqata xukmihi lilijmaci aw wuquuci alkhilaafi, walow kana huwa alwaajib lakanat alwaaqicatu alxaaditha lilmujtahidiin ida lam yuclam fiiha taqadumu ijmacin walaa khilaaf an yamtanica alxukmu fiiha calayhim maca wujuudi adalaa'il alsharciya غayr الإجماع على الحكم، وهذا باطل. فتعين أن المجتهد ينظر إلى المستند الذي يبني عليه الحكم الشرعية ويعتبر شرائطه، ومنها ألا يخالف الإجماع في نفس الأمر. شرح الإلمام مجلد صدحات 634 كمراجعية. Bimacnaa waxaan oga jeedaa xataa hadday dhacdo in imaam mujtahida uu masale uu la yimaado, mas'aladaas oo ka baxday hee ijmaaci ka baxday, sheekhu ma aha madmuum, waa macduur, mase jirto isagoo macduur haddana jirin. Su'aasha iyo ma'khadka ama mu'akhadada toddobaadan u gudbahayo, sheekhu wuxuu yidhi salafiyada Ibnu Taymiya ijtihaadaadkiisii khilaafsanaa ama salafku aysan ka warqabin ee salafku aysan aqoonin waxaa qaatay ardaygiisa Ibnulqayim jumlatan wa tafsiilan, si aan kala hadh lahayn buu u qaatay buu. Wuxuuna Ibnulqayim leeyahay bu kutub iyo mu'alafaat ka xagga tadaawulka iyo intishaarka ka fiican mararka qaarkood kutubta Ibnu Taymiya. Wuxuu sheegay in uusan haynin ama aysan jirin Ibnulqayim inuu ku khilaafay sheekhiisa Ibnu Taymiya fii mas'ala. Tuhmadaani waa tuhmo sheekhu biyo kuu mariyey, kuu jilciyey, waana tuhma faadixa xun oy ahlulbidac la yimaadeen fi tanqiis waalmasi min cilmi muxuu ah wa imaamati Ibn Alqayim. Tuhma horraysay Kowthari iyo muxuu ahaay mushrikiinta hore iyo ashaaciradii hore iyo ay la yimaadeen, waxay qabeen oy dhihi jireen Ibnulqayim maa huwa ilaa nuskhatun haaniyatu min Ibni Taymiya, waa kitaab laba nusho aad ka haysato un. Haddaad Saxiixu Muslim aad ka haysato kitaab nusho ay daabacday Daar Rushd iyo nusho kaloo ay daabacday Daar Ulfawaa'id ama Daar Ibnu Kathiir ama Daar Ibnu Jawzi ay daabacday, waa maxay? Waa laba kitaab. Marka tuhmadaas iyo bahdilka Ibnulqayim ay ahlulbidac u geysan jireen yuu sheekhu si latiifan u soo guuriyey.
Wuxuuna kaaga dhigay min abxaaihi wa diraasatihi alcamiiqa almustafiida. Wuxuuna ku yidhi mana jirto masale muctabara oo Ibnulqayim uu ku khilaafay sheekhiisa Ibnu Taymiya. Maa huwa wey warku khulaasadu waa atuhma alqadiima almaqtuula weeye. Marka wuxuu yidhi maa huwa ilaa nuskhatun. Taa macnad waa maxay? Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim ninkii laba nin mooda wuu khaldan yahay wey. Maa hum ilaa rajulun waaxid. Meesha darka ka saar oo tuur weeye wadaadka dhannaa ee ahaa Abu Cabdillaah Shamsuddiin Ibn Qayim Aljawsiya ee uu yidhi Xaafid Ibn Xajar fi Durar, cafwan, waljawaahir, Aljawaahir wadur, wuxuu ku yidhi Ibnu Taymiya waxaa fadli iyo meeqaan iyo darajo oogu filan buu idhi in Ibnuqayim ardaygiisa uu yahay bas, laa yakfi shahaado kale buu idhi. Ibnulqayim oo la yaqaana cilmigiisii, diyaanadiisii, aqoontiisii iyo wanaaggiisii inuu arday u noqday oo uu laazimay keliya ku filan buu idhi. Yakfiihi shahaadatan wa fakhran wa taskiyatan an tatalmada calayhi Ibnulqayim. Ninka noocaasa cinda Sheekh Cali Xasan, Sheekh Cali Warsame Xasan, wuxuu yidhi he ma huwa ilaa nuskhatun waaxida, nuskha haaniya min Ibni Taymiya. Ibnu Taymiya Qayimna ninkii laba nin mooda waa khaldan yahay. Warku biyadhaciisu nuxurku sidaas wey. Laakiin sida yaqaanaan ahlulcilmigu iyo muxaqiqiintu, Ibnulqayim waa imaam mujtahid ah yatabicu aladila, ee ma aha muqalid libni Taymiya. Taasi waa mas'alo. Xilligiisi nin asaga la aqoona ma noolayn bacda Sheekh alislaam Ibnu Taymiya. Nin asaga la aqoona, culummada akhriya taraajimtooda, nin la aqoona xagga sicada iyo itilaaca iyo mawsuucada iyo kutubta iyo ka warqabida ma jirin. Sidaa darteed ayuu Taqiduuna Subku ku geed dheeray geed gaaban u fuulay inuu Ibnu Taymiya mar hadduu dhintay Ibnu Qayimna uu xidho. Ilaa waagidee Beetnus uu cararay. Ayib, Kaafiya Shaafiya markuu tiriyey buu dhegaystay. Beyt ku jiro oon laga yaaba inaan berri oo kala tilmaamo markuu soo gaadhay yuu yidhi calaya bibni Qayim hala soo xidho, anaa meesha qaadulqudaad ka ah, ninkaa waa inuusan adduunka joogin. Ibnu Qayim suu cararay baa naftu ka baxday. Waagii dambena way xidheen. Marka cilmi ahaana nin lamida ma jirin. Ibnu Kaiirna muxuu yidhi fi lbidaaya wanahaaya, akhri tarjamadiisa, wadnaha ku dilaacahaya, wuxuu yidhi acbadu man ra'ayt min ahli cilm, culimmada aan soo gaadhay buu nin la cibaado ah ma jirin itlaaqan. Ibnu Kaiirna yuu la kulmay hadda ma taqaanaa? Meelay libaaxye iskugu tageen ooy libaaxye kabtu kaga dhuntay buu dhex fadhiyey. Sheekhiisa waa Shamsudiin Adahabi baa sheekh ah. Sodogii waxaa weeye Abulxajaaj Almizi baa gabadhiisa uu qabaa. Saaxiibadii waa Ibn Cabdilhaadi, shuyuukhdiisa kale, cafwan, shuyuukhdiisa kale waa Ibn Cabdilhaadi, Ibnulqayim, maxaan ku dhahdaa hee soo ururi, Alxaafid Alburzali. Intaasoo imaam baa meesha fadhida oo uu soo gaadhay. Markaasuu uhi waa acbadu man ra'aytu fii zamaanihi, haadihi cibaadatuhu wa hada cilmuhu. Ibnu Xajar oo inta badan aan u insaafay Ibnu Taymiya, laa yunsifu ghaaliban libni Taymiya, yaa wuxuu le yakfiihi fakhran an kaana tilmiiduhu Ibn Alqayim, tilmiidkiisu Ibn Qayim baa ku filan, Ibn Alqayim cafwan. Sidaa markay tahay, imaamka Ibnulqayim waa imaam mujtahida, waa nuskha Ibnu Taymiya, waa kalaamu lmuftariin wa asxaabu muxuu ahay adaaliil walbidac weeye, iyo dadka doonaya inay bahdilaan imaamkaas xaqiisana ku tuntaan. Waa imaam mujtahida mutabic liladila, bal weliba masaa'ilka qaarkood sharaxooda iyo faahfaahintooda asagaa kaga fiican sheekhiisa masaa'ilka qaarkood. Sidaa darteed bu wuxuu yihi Sheekh Cabdirasaaq Cafiifi, ninkaasaa yaqaanay ree Taymiya Tulki yaqaanay, Sheekh Cali Warsame hawluusan ka warqabin buu galay. Ninkaa wuxuu yidhi Ibnu Taymiya ya'ti ilaa jidaari albaatili fayaltimuhu uma yactadil buu ihi, wa ama Ibnu Alqayim faya'ti ilayhi faya'khudu xajaran xajaran buu ihi. Ibnu Taymiya derbi baatil oo qalqallooca buu u iman buuri, markaasuu xaggii istaagay, dhurbaaxu ku siistay, markaasuu toosin buuri, intuu habayo isku nalnaashuu ka tegay asagoo toosan. Ama Ibnulqayim wuxuu yidhi asagu inuu dhagax dhagax u qaadan mayo dayn maayo, dhagax dhagax buu derbiga u duman, markuu dumiyo kadib yuu ku fiican oo quma dhisi buuri. Yani wuxuu tusahayaa taxqiiqan fii bacdi almasaa'il iyo masalada in la dhiraan dhiriya mararka qaarkood waxaa kaga fiican Ibnulqayim baa kaga fiican. Sheekhu bad buu ahaa, laakiin waa tafdiil nisbi ah wuxuu ka hadlay Cabdirasaaq Cafiifi. Ayadoo sidaa tahay firyadii kalena aan dumiyo oo uu sheekhu yidhi Ibnu Qayim Ibnu Taymiya muusan ku khilaafin mas'alo. Shan masale aan ku siiyo oo ku khilaafay. Waa inta anugu helay, waxaa laga yaabaa inaad soo heshaan ka badan. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Ibnulqayim wuxuu sheekhiisi intuu weliba magacaabay ku khilaafay labadii qowlee ku jirtay fii ta'wiili qowlihi tacaala: allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhra ila ajali musama ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Laba qowl baa ku jirta aayaddaa salafku ay leeyihiin. Qowl waxaa weeye labada naf ee midna la oofsan, midna la soo dayn, midna aan la reebahayo. Wada waxay dhaheen waa laba nafood oo wada seexatay. Mid baa iyadoo wadkeedii iyo wakhtigeedii baa soo dhammaado, markay hurdadaa gashayba ku tegi, la soo celin mahayaba. Midna way soo noqon. Labadii ruux baa israacday, way sheekaysteen, way is arkeen, waa la minqaxay, kadibna mid way soo noqon. Waa maxay? Waa tii weli wakhtigeeda uusan dhammaanin ee ajashooda ay dhimanayd. Midna hurdadii bay ku tegey, xalay buu seexdayoo waa ka tegey, waa fidigay kuleeyihin, waa ka tagtay, hebel buu seexday, qow albaabka lagu jebiyey. Qowl waa sidaa. Qowlla waxaa weeye labada nafood ee Ilaahay sheegay ee mutawafaadka ah waa naf waa hore dhimatay iyo naf hadda seexatay oo arwaxdooda kulmeen. Adoo xalay seexday iyo aabbaha oo samatay corcoorhkii dhintay, labadii ruuxood baa isku tegey, caawo dhan bay sheekaysanhaya, way iswaraysanhaya. Hadhow marka la kala tegahay, nafna waxay ku soo noqon jidhkeedii, fa yursilu ukhra ilaa ajalin musama. Ta mumsakada ee la reebina waa tii horaanba dhimatay, waa lahayn, jannadii bay joogi iyo meelihii loogu talagalay ilaa qiyaama ay dhacdaan lagu celin mahayo meeshii iyo godkeedii iyo jasadkeedii. Labadaa qowl baa masalada ku jira. Sheekhiisu wuxuu doortay qowlkii horuu doortay Ibnu Taymiya. Ibnulqayimna wuxuu uhi waladii yatarajaxu cindii waa alqowl athaani. Sheekhiisi buu bannaanka ka maray masale adagoo ta'wiilu nusuus iyo tafsiira, weliba sheekhiis inuu soo qaadoo magac dhabay. Sheekha markaad khilaafi inaadan sheegin baa fiicane, ma og tahay? Sheekhda markaad khilaafi inaadan soo qaadin baa tira waxaa ila xoog badan aniga oo ila quman sidaa iyo sidaa wadaliil kada kada, sheekhana iska badaa. Sidii Sufyaan ibnu Cuyeyna uu ku samayn jiray sheekhiisi Miscar ibni Kidaam Almurji, soomadayna soo marin. Ibnu Qayim tuu sheekhiisi sheegay buu ka leexday. Waa daliil kutusahaya annahu muttabicun liladila mutarajixun biha. Waxaad ka muraajacin kartaa masalada kitaabkiisa Alruux, mujalladka koobaad, safxada 56aad. Shaykhulislaam wuxuu kaga hadlaa mujalladka shanaad 453, mujalladka afraad 275, Alraddu cala almantiqiyiin safxada 485. Kitaab Aruux aan ku cesho, mujalladka koobaad 56, Majmuucu lfataawa mujalladka shanaad 453, isla mujalladka afraad 275, Alraddu cala almantiqiyiin 485. Masale labaad, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu qabaa faskhu alxaji ila alcumra inay jaa'iso tahay, mustaxab tahay, khaasna ay ku ahayd wujuubkeedu xilligii saxaabada. Saxaabada Nabi Maxamed ee soo xajiday xajatulwadaac, nabigu qaarin buu ahaa, hadyi buu soo kaxeeyey. Saxaabadu intooda mufridiinta ahayd ama raggoodu cumro uun soo xarmaday ee yowmu tarwiya doonaya inay xaj xidhaan, nabigu ku yidhi: dhammaantiin xajkiinna u fasakho, u bedela cumro, xalaalooba, xiirta, kadibna maalinka sideedaad xarmada xaj cusub oo mutamaticin noqda. Warkaas aniga hadda sharciga ma bana, waa la yaqaana bay la tahay. Shaykhulislaam wuxuu rajaxay wujuubu faskhi alxaji ila alcumra waa khaasun bisaxaaba. Cumradii aad soo xidhatay inaad xaj u bedesho inay waajibtahay ama wujuubka wuxuu khaas ku ahaa xilligii saxaabada. Wixii saxaaba ka dambeeyey jawaazi istixbaab baa baaqi ah buuhi. Ibnulqayim wuxuu qabaa wujuubka inuu baaqi yahay saxaabada iyo muslimiintao dhan, ummadoo dhan uu yaallo. Nin walba oon hadyi soo kaxaynin xaggana fii ashhur xaji cumro soo xidha inuu xajiyana doonahayo, yajibu an yakuuna mutamatican bur, waa inuuna fasakho xajkiisa u fasakho ilaa cumratin. Haddaadan qaarin ahayn ood rabta inaad mutamatic noqoto ood cumro soo xaj soo hormarsatay ama munfrid, maa yajuus buu sheekhu taagan yahay. Xajkii aad soo hormarsatay waxaad u bedelaysaa Cumro aad u bedeli, mutamatic baad saa ku noqon, ifraadkana waad ka bixi, waa waajib buu leeyahay. Walaysa khaasan cala alumma. Sheekhiisi buu weliba magacaabay. Sheekhiisu wuxuu ku dhigay xujajkiisi ka akhri. Masalada waa baxdiga ugu dheer oo ku jira kolley Zaadulmacaadkan filaya. Si kastaba noqotee, laakiin sheekhiisi si naxariis la'aan ah oo laba wadaadoo isu dhigantaba oo la niqaashay maca ixtiraamihi. Sheekhana uu siduu yidhi, waxay xujaystaan sidan, adiladii sheekhiisa oo dhan buu mid mid u qaaday oo dumiyey oo dumiyey oo dumiyey. Marka dambe wuxuu ku gebagabeeyey, wuxuu yidhi sidaa aan maray waxaa qaba saxaabo, xabrulumma qaba oo Ibnu Cabbaasa, wa ana ilaa qowlihi amyalu minii ilaa qowli shaykhina buu ihi. Muxuu yidhi? Anugu qowlka Ibnu Cabbaas baan hee yaanu ila shabadnahayba ilaa qowli shaykhina. Xuji sheekhiisoo dhan wuu keenay, si adag buu u naqdiyey, yani cilmi ama aha xadgudub, yani waxbaba ma reebin. Wax daliiloo Ibnu Taymiye uu cuskado masalada uu cuskada ma daynin, wuu tafnidiyey, wuu waday, wuxuuna ku gebagabay warka asagoon ka bixin weliba adilo kale u dhimanayd. Wuxuu yihi wa ana ilaa qowlihi qowl xabri amyalu minii ilaa qowli shaykhina. Zaadulmacaadka ka akhriya mujalladka labaad safxada 176 ilaa 181, baxdigaa dheer akhri. Marka adoo doonaya inaad bahdisho imaamkii dhannaa, inaad tiraahda lama haya masalo uu ku khilaafay ama ma garanhayaba sheekhiis uu ku khilaafay, maa huwa ilaa nuskhatun haaniyatu min Ibni Taymiya, xadgudub weeye, waana xadgudubka ugu yar ee ku jira muxaadarada sheekha. Waa idin siiyey ila tahay marjaca. Wuxuu masalada saddexaad intaa ma iskaga daaya oo iskaga taa mise waan dhammaystiraa shanta masalo? Masalada saddexaad waxaa weeye Ibnu Taymiya wuxuu rajaxay raxmat ullahi tacaala calayhi cilat riba fi lmaطcuumaat inay tahay kownulmaطcuumi jinsan makiilan aw mawsuunan. Cilatu riba ee asnaafta lixdaa gashay iyo wixii la halmaala waxaa weeyaan cilatu riba waxay ku xidhan tahay labada shay waa inay isku jinsi yihiin, wax la cunana yihiin, xaggana ama la beego ama la miisaamo. Hadihi alcila buuri. Wuxuu yidhi marka alطucmu waalkiila aw alwasnu weeye cilatu riba. Ibnu Qayim wuxuu rajaxay cilatu riba inay tahay aliqtiyaatu waalquut, waxyaabaha la cuno laakiin aan baadka laga dhigay, ila raashiin iyo wax la cuno waa kala duwan yihiin. Waxyaaba badan baa la cunaa, khudaarta waa la cunaa, waxyaaba badan baa la cunaa, laakiin waxa la quutay raashin iyo badar loogu talagalay waa wax gooni ah. Soo sidaa ma ah? Soo lama kala yaqaano. Ibnu Qayim wuxuu yidhi cilladu waxay gashaa almuqtaad, cilatu ribana waa alquut waliqtiyaad, waana madhab Maalik, asaguna rajaxay, sheekhiisna bannaanku ka maray. Faahfaahintaa ka badan ninka doonaya masalada wuxuu muraajacayn Ibnu Alqayim Aljawziya, Xayaatuhu wa Aathaaru liabi Bakr, lilimaam Bakr Abu Zayd, safxada 150 ilaa 154. Inaan kitaabka sheekha aan ka ictimaadaan dabcan helo way ii sahlnaadan weyday, cillo yaroo ku jirta internetkayga awgeed. Kitaabkii Jaamicu Fiq Ibn Qayim maan ahaynin, maktabadu jiray. Marka waxaad ka heli kartaa, laakiin masaladay asalkeeda meeshay ku jirto oo kitaabka Ibn Qayim ay kaga jirto kitaabka la yidhaahdo Ibn Alqayim Aljawziya, Xayaatuhu wa Aathaaruhu libakr Abu Zayd, safxada 150 ilaa 54. Masalada shanaad, Ibnulqayim wuxuu sheekhiisa ku khilaafay fii qowlihi tacaala walilaahi almashriqu walmagribu faaynamaa tuwalluu fahama wajhu allah in allaha waasicun caliim. Ma min baabi asifaat walasmaa baa mise ma aha laysku hayaa? Culamadu ku niqaasheen. Shaykhulislaam wuxuu maray tilmaamay, hadalkiisana ka muuqata aayaddu aysan ahayn min baabi alasmaa'i wasifaat oo aayaat alasmaa wasifaat aysan ahayn. Meesha Ibnulqayim uu rajaxay, caddeeyeyna, faahfaahiyeyna inay aayaddu tahay min baabi alasmaa'i wasifaat. Waxaad ugu laaban kartaa kitaabkiisa la Ariiqu Alhijratayn wa Baabu Sacaadatayn, mujalladka koobaad, safxada 42aad. Waxaa ka faahfaahsan oo aad iyo aad uga cad Mukhtasar Sawaaciq Almursala, mujalladka labaad, 174 ilaa 188, baxdi dheeraada ku jira oo uu kaga hadlay ilaa awjuh fara badan. Waxaad u noqon kartaa haddaad intaba haysanin kitaabka la yahdo Addaw Lmuniir cala Tafsiir, tafsir Ibn Qayimkii laga soo ururiyey, mujalladka koobaad, 242 ilaa 44. Shantaa masale aan ku daayo. Shantaa mas'alo waa masaa'ilka uu doortay Ibnu Qayim, adiladan uu raacay khilaafan lishaykhihi, een weliba anugu 2 maalmood keliya aan ku soo ogaaday intaan daba taagnaa. Baxi dheeraada kuma bixinin, waqti badanna kuma bixinin. Haddaad idinku daba gashaan inaad 100 masalo soo heshaan baa laga yaabaa oo kutubta Ibnu Qayim aad akhridaan, Iyo kutubta Ibnu Taymiya. Imaamku waa imaam mujtahida mutabicun liladila walaysa muqalidan lishaykhi. Khulaasada waa intaas. Qodobka sideedaad ee aan kaga baxayo kelimada, meelo badan baa loo afur doonan hayaay. Shubho ay ashaaciro lahayd yuu sheekhu celceliyey oo xadgudub ku ah alimaam Ibn Alqayim, alimaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh. Wuxuu ka hadlay isagoo tahwiin iyo hadalka quudhsi hadaluu ku jiro. Ibnu Taymiya wuxuu radiyey nin walbuu isku dayey, nin walbuu wax ku tuuray, nin walbuu fooda geliyey, xataa falaasifo iyo raafido iyo shiico iyo xataa nasaaro iyo mushrikiin faruu wadaadku saa u tuuray. Yani waa maxay? Waa shubha qadiima oo la yaqaano. Ashaacira waxay dhaheen: qad dayaca Ibnu Taymiyata azamaana fi alraddi cala alraafidati walfalaasifati walnasaara walmushrikiina walyahuud, waa tadyiicun lizamaan bay dheheen. Warkii wadaad kugu qarinhaya ma raba inuu laakiin kugu gujiyo oo uu kugu mudo. Su'aalihiina wuu ku soo celiyey maxaada dhexdeeda laba goor taqriiban buu ku sheegay, haddaanaan hadda sakatiin. Idan waxaa weeye wuxuu tilmaamahayaa intuu nasaare isku taagi ee raafido fooda gelini ee uu mushrikiin fooda gelin inuu ummadda uga u faa'iideeyo qaab kale, waxana iska daayo, wakhtigii sheekhana uusan iskaga ciyaarin. Way kuu qarsoon tahay. Waa shuba ay bilaabeen nin la odhan jiray Ibnu Siraaj Addimishqi Alashcari Aljaldi Aljahmiy, oo uu lahaa Ataqiiduun Asubki aladu khusuum Ibnu Taymiya, iyo muxuu aha Asafadi, Khaliil ibnu Aybak Asafadi Aljahmiy. Laakiin nin caalim oo adiibana waa ah, laakin wamaca dalika kaana jahmiyan jalda. Nimankaasaa shubada asalkoodii bilaabay intii wadaadka taqliidinaya. Waaniga kuu soo sheegoonku idhi khusuumtii Ibnu Taymiya iyo shuyuukhdii saddexdaa khusuumtoodii firyadoodii iyo itihaamaadkoodiibuu soo qaadan, markaasuu af Soomaaliya kugu sheegi, laakiin si doqon magarata ayuu u gudbinhayaa, wuuna sallima, waa aqbalhayaa. Wuxuu yidhi marka kitaabtu marka wadaadku weeraraya waa kitaabtee? Waa Minhaaju Sunna Nabawiya iyo Aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix iyo Daru Tacaarud Alcaqli wاlnaqli, kitaabu Asafadiya, kitaabu Asabciiniya, Buqyat Almurtaad. Kutubta uu sheekhu falaasifo idhankooda ku baxshay ee mushrikiin uu meel ku saaray, nasaaran u jeeda cafwan, ee falaasifo uu xiidkooda ku siibay weeye kutubta iyo raafida iyo shiico uu doonay inuu bahdilo. Waana kutubta Ibnu kutubta u qiimo badan cala itlaaq. Kutubta ayaga ah ee uu wadaadku weeraray, Minhaaj Sunna iyo Daru Tacaarud Alcaqli wanaqli, sheekhu wuxuu yihi markaan muddo un dhowr 20 sano aan la niqaashay jahmiya iyo aan ishaynay, iyo waxaan arkay buu ihi cudurkooda iyo shubhoodkooda inaysan dhammaanaynin, xaggana ay ka soo xulqadanayaan falaasifo. Falaasifo markuu dhilqaaday buu ihi, falaasifo wuxuu u dhilqaaday kitaabka la leeyahay Daru Tacaarud Alcaqli والنقل، وأقوى كتاب لابن تيمية في الرد على الفلاسفة. أقوى كتاب على الرافضة والشيعة waa maxay? Waa Minhaaj السنة. أقوى كتاب في الرد على النصارى waa aljawaab. Waa kitaabtii ka dhaqaaqaysa kutubta sheekha. Wuxuu rabaa sheekhu inuu dhaho tadiicu zamaan xagga ku tuur, waxaan tuur, yani waa waxaad la yaabto. Aad baan hawsha uga xanuunsaday shakhsiyan, aad baan uga xanuunsaday. Taqiiduuna Subki baa hadda ka hor akhriyey Minhaaju Sunnaha, markaasuu kitaabka baxdiga ku jira iyo wuxuu dhigahay yuu la yaabay. Markaasuu xasday, xasad baa galay. Markaasuu yidhi maxaaba wakti loogu bixin buu raafido, waaba qoom baasi, maxaa laga radin hadda? Wuxuu yidhi: ina alrawaafida qowmun laa khalaaqa lahum, min ajhali الnaasi fii cilmin waakdabihi, wannaasu fii gunyatin can raddi ifkihimu lihujnati alrafdi waاstiqbaaxi madhabihi buuri. Gabay dheer buu la maray. Wuxuu yidhi rawaafidu waa niman aan dhaqan iyo nasiib iyo diin midna aan lahayn, dadka kuwa u jaahilsan weeye una been badan xagga cilmiga. Dadku uma baahna buu raafido in la radiyo, wax looga baahan yahay maba jiraba, maxaa yeelay rafdigaaba wax liita ah, waana madhab qabiixa, wakhtiba in lagu bixiya ma aha. Xasadu lfata id lam yanaaluu sacyahu faalqawmu lahu acdaa'u wakhusuumu kadaraa'ir alxasnaa'i qulna liwajhiha xasadan wabagyan inahu ladamiimu. Yani wuu xasday, xasad wey, wax kale ma aha. Saa darteed waxaa u baxay Abulmadafar Yuusuf ibn Maxamed Asuramani nin la yidhaahdo oo nin imaam ahaa baa qabtay sajcigiisii iyo wasankii basiidka ahaa buu ku radiyey, meel buu kaga soo hadhay.
Manduumadii Subki ee xadgudubka ahayd iyo tii raddigeedii intisaarka ahayd waxay ku daabacan yihiin ninkaan heli karin Minhaaju Sunna mujalladka koobaad muqadimadiisa bay ku daabacan yihiin. Meel walba uu kitaabku yaalla ka akhri, safxada 119 baad ka akhrin kartaa mujalladka koobaad. Safadi wuxuu uhi wadayaca azamaan, wuxuu u tarjamaystay Ibnu Taymiya fi kitaabihi Acyaanu Alcasri wa Acwaanu Annasri, mujalladka koobaad 236 buu u tarjamaystay. Markuu ammaanay oo uu ka sheekeeyey oo nin lamid wuxuu yihi laakiin wadayaca azamaana fii raddihi cala annasaara waalraafidati waman caanada addiina aw naaqadahu, walow tasadaa lisharxi albukhaariy aw litafsiiri alqur'aan alcadiim laqallada acnaaqa ahli alcilmi biduri kalaamihi nadiim buuhi. Waa xasad. Wuxuu ihi wuxuu zamaanka ku dhumiyey nasaaro in foodda uu geliyo oo uu raafidda foodda geliyo, waman caanada addiina aw naaqadahu falaasifo ah. Ayib, wuxuu yidhi hadduu sharxu Bukhaari u banbixi lahaa ama qur-aanka noo fasiri lahaa, culummada luqumahooda iyo kulo quruxsan ku xidhi lahaa buuhi. Culummadoo dhan luqumahooda wuxuu ka buuxin lahaa, Nobel Prize ba u xidhi lahaa buuhi. Yacni waa maxay? Kulligood wuu ka sarreeyaa wey. Marka meeshan ha iska daayeen, laakiin xagga muxuu ka doonay? Tadyiicu zamaan miyaa mise waxaa weeye waa alifaadatu min azamaan? Aya ifaada? Sidaa darteed ninkaa Safadii hadda ku haya tadyiicu zamaan wey kutubta, wuxuu ammaana kutub alkhuraafu ammaana oo madaxa ku wataa. Kitaab la yidhaahdo Kitaabu Siyaasati fi Cilmi Alfiraasa oo uu qoray nin sheekhu Rabu la yidhahdo oo khuraafi ah, yaa wuxuu leeyahay fajaa'a xasanan ila alghaaya. Waa kitaab khiraafi, asaguna waa khusacbalaad. Yaa wuxuu leeyahay fajaa'a xasanan ila alghaaya, in nasaaro meel la saaro oo diinka islaamka la difaaco, oo weliba nimankii nasaariya soo jawaabay shubaad wax intay keenaan baa wadaad u baxan la waayey. Ibnu Mutahir Alxilli Raafidi food wax geliyaa la waayey. Ilaahay baa ugu gargaaray Ibnu Taymiya ummaddan ayada masaa'ilka ayaa xilligiis. Ya wuxuu leeyahay wuxuu ku dumiyey tadyiic wey lizamaan. Kitaabka khuraafiga ee khuraafada xambar wuxuu ku yidhi fajaa'a xasanan ila alghaaya. Wuxuu aaminsan yahay nin kadaaba oo muftari ah oo Ratan Alhindi la odhan jiro, saxaabi baan ahay. Wuxuu dhintay 336dii ee labadii 332dii hijradu geeriyooday. Oday hindi ah oo muftari oo kadaaba oo shaydaan ah wuxuu yidhi saxaabi baan ahayba. Nimanba waxay dhan waa macquul inuu saxaabi yahay oo uu cimriyey 650 sano. Ragga difaacay buu ku jiraa Safadi. Wuxuu uhi waa macquul fi ljawaazi alcaqli, caqliga marka la fiiriyo ruuxu soo 650 sano ma gaari karo. Ibn Xajar baa la yaabay, wuxuu yidhi walaysa الnisaacu fiihi, ay fi ltajwiiz alcaqli ma aha, inama الnisaacu fi tajwiizi dalika min qibali alsharci bacda hubuuti xadiiثi almi'ati fi saxiixayn. Habeenkan laga bilaabo ilaa 100 sano ruux maanta nooloo noolaan ma jir, nabiga sooma dhin fi saxiixayn. War waxaa laga hadlaya Safadiyo ma aha buu ihi, caqlan ma bannaanta ruux inuu 1000 sano gaadho? Nabiyullaahi Muusa muxuu ahaayey, Nuux baba 1000 sano dhaafaye. War lagama hadlayo hee caqliyan inay bannaan, waxaa laga hadlaya wax dhacay oo sharci bannaan ma tahay in nin 650 sano jir u yidhaha saxaabi baan ahay oo Abubakar iyo Cumar baan la baabahay ee iga dambeeya. Sufidu waxay dhan waa weli Ilaahay radia allaahu canhu bay la daba taagan ninka Ratan Alhindi. Ragga la daba taaganee difaacay waxaa ka mid ah Safiyadiin. Waqti bay ku dhumiyay hawsha ayada. Waxaa la yaaba Burhaan Ibnu Jamaaca Ashaafici Alashcari Aljahmiy Aljald ee weliba khusuumtii Shekh Islam Ibn Taymiya ahaa, yaa wuxuu tacliiq ku leeyahay tadkirada Xaafid Dahabi. Markuu maraya wuxuu qabtay hadalkaasuu qabtay, Dahabi buu taageeray, wuxuuna radiyey Safad. Wuxuu yidhi markuu hawshaa ka hadlayay Burhaanudiin: wahada aladii dakarahu shaykhuna aldahabi huwa alxaqu, wma sadara bihi الsafadiyu min tajwiizi alwuquuci laa yaqtadi alwuquuca, fakam min jaa'izin laysa biwaaqicin, waama inkaaru الtaradudi fiihi wالshaki fakhabaط laa yultafatu ilayhi, wالsawaabu cadamu الtaradudi fi buطlaanihi, walaysa الsafadiyu min rijaali hada almaqaam buuri. Safadi taariikh iyo taraajim iyo saxaaba la weydiin mahay buuri, hawshiisi ma aha baabulsm uu galay buuri. Waana waajib buyni waa in la rumeeyo radin inuu kadaabi muftari saxaabi usan ahayn, in laga shakina waa khalad. Ninka dhaha lagama shaki karana wuxuu yidhi waa maxay? Wuu hamagsaday, fakhabatun hamagsi weeye, laa yultafatu ilayh. Dahabi baana saxan buuri. Salwat alghariib safxada 270 ilaa 271 baad ka fiirin kartaa. Mar kale ayuu arkay Safadi oo ka hadlaaya dawqiisii Naqdiga adabiga iyo shicirka, ilaan shaacir baan adib baan buu dhihi jiray. Wuxuu ihi: wamaa aqbaxa birajuli an yatacaaطaa maa laa cilma lahu bihi, maa laa cilma lahu bihi yuriidu an yacluwa fayahbit buu ihi. Aad waxaa u liita buu ninku inuu isku dayo, isku taago wuxuusan fahansan, uusan garanaynin. Wuxuu dooni bu inuu kor isu dhigo, waan aqaanaa, waxaana ka dhalan buu inuu soo dhaco, uu dhaco. Yuriidu an yacluwa fayahbit. Kitaabka Salwat Alghariib, mujalladka koobaad, 242 ilaa 44 laga akhriyo. Waxaan oga jeeda tuhmadan ayada ah nimankaasaa bilaabay, nimanka ayaa bilaabay ahlulbidaca ah. Laakiin ahlu taxqiiq waxay yidhaahdeen, yaanu ku khaldina hadalka, wuxuu ku jiraa Aljawaahir waaddurar 348, mujalladka koobaad. Ahlu taxqiiq waxay leeyihin kutub Ibnu Taymiya fii raddihi cala alraafida iyo raddigiisa shiicada iyo midka nasaarada iyo falaasifada iyo ahlulbidacu, wuxuu uhi Ibn Cabdilhaadi raxmat, wuxuu uhi waa fatxun laa yucabaru canhu. Ma aha buri kutub, kutub lama yidhahdaba kutub Ibnu Taymiya, inamaa hiya inaa fataxna laka fatxan mubiina. Wuxuu uhi waa fatx fi lislaam ee ma aha kutub laa yuusafu walaa yucabaru canhu, waa fatxi aan la tilmaami karin oon carab lagu cabiri karin buui. Kitaabkiisa Alcuquud Duriya ka akhri, asagaa yaqaana safadii baa hawshan garanaya, iyo Subki iyo Ibnu Siraaj. Ibnu Qayim wuxuu ka yidhi nuuniyadiisa aan wax ka soo qaato. Markuu ka soo hadlay kutubta ku anfici masaladan iyo diinta iyo baabkan, wuxuu ihi: faqra tasaanif alimaami xaqiiqatan shaykh alwujuudi alcaalimi alrabbaani, wakada jawaabun lilnasaara fiihima yushfi الsuduura wainahu sifraani, waqara'tu akaraha calayhi fazaadanii wallahi fii cilmin wa fii iimaani. Wuxuu idhi haddaad doonayso inaad wax barato, faqra tasaaniif alimaami xaqiiqatan, imaamkii dhabta ahaa kutubtiisa akhri baa wareegeysanini, shaykh alwujuud ay shaykh alkhalaa'iq alcaalim alrabbaani, wakada jawaabu lilnasaara fiihi maa yushfi الsuduura wainahu sifraani. Waa kitaabkee? Aljawaab asaxiix liman badana diin almasiixi. Laabtaada wax caafimaadi oo Nebi Maxamed aad ku rumayso oo ambiye ku raacdo, nasaarana oo u kufridaad ka helaysaa buuhi. Laabtaa kuwa caafimaadi. Safadi wuxuu yihi saaxiibadii tadyiicun lizamaan. Sheekh Cali Warsaman wuu noo qariyey, intiibuu noo luusluusay, markaasuu faraha noo taagtaagay. Wuxuu ihi waqara'tu akaraha calayhi, aljawaab saxiix waxaan ku dul akhriyay buu ihi he cala shaykh Ibnu Taymiya, fazaadanii cinda alqira'ati calayhi wallahi fii cilmin wa fii iimaani. Kitaabka qoraa muusa ku kaaftoomine, faqro walba wuxuu ii saaray buu ihi xoogow dheeraad ah. Fazaadanii fii cilmin wa fii iimaani, badankeedna waan akhriyay buu ihi. Ibnu Kathiir yaa maruu tacliiqinayay hawl masale ka soo gashay nasaariya howlaheed, ya wuxuu soo qaaday kitaabkii Aljawaab asaxiix, fasal dheer buu ka soo guuriyey. Markaasuu yidhi wasalaka fiiha Ibnu Taymiya fi aljawaab asaxiix masaalika xasana saxiixa muntija bikalaamin baliiqin yakhdacu lahu kulu man ta'ammalahu wa fahimah. Hada kalaam ahli cilm, laa haulaa'i aljahmiya dulaal. Albidaaya walnihaaya, mujaladka lixaad, 72 ka akhri. Mar labaad buu ku soo noqday Ibnu Kathiir bidaayaha, asagoo taarikh ka hadlaaya yay raafidiya shiica hawla ka galeen, Minhaaju Sunnu cuskaday. Markaasuu kitaabka ka hadlay iyo tarjamadii kitaabka mugaray buu u ammaanay. Wuxuu yihi kitaabka ammaanayay ataa fiiha ay fi Minhaaji Sunna maa yubhiru alcuquula min alashyaai almaliixati alxasana wahuwa kitaabun xaafil buur. Caqliga bini aadamku wuxuu ku wareero oo uu la yaabo kula yimid buur, waana kitaab xaafil oo buuxa cilman wa zakaa. Albidaaya walnihaya, mujalladka 14aad, 130 ha laga fiiriyo. Alimaam Axmed ibnu Tarkhan Almalkaawi oy mucaasir ahaayeen Safad aljahmi hada, yaa aad u qiimayn jiray kutubta Ibnu Taymiya. Waagii dambe wuxuu u baahay aljawaab asaxiix inuu liman badana diin almasih, lacag buu waayey. Laba sharaxoo oga yaalla Muslim yuu mid sharxu Muslim linawowi intuu soo suuq gey oo iibiyey, wuxuu ku soo gatay aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix. Sidaasay u qiimayn jireen kutubta. Ibnu Qayim iyo Ibnu Cabdilhaadi iyo Dahabi waxay ka yidhaahdeen waxaa laisweydiiye ma aha hawsha ayada ah. Yacni waxaa weeye hawsha ah Ibnu Taymiya wakhti wuxuu ku bixiyey waxaan munaasab ahayn waa tuhmo iyo firya ka soo jeeda min aljahmiyati alashaacira khusuumi Ibnu Taymiya. Ayadii buu sheekhu calaliyey, af Soomaalila ku sheegay, farahana ku tagtaagay. Galabta warku intaasuu igaga dhan yahay. Hada bilahi towfiiq.